يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، فأيها الإخوة، وحلقة سيديداد موضوعني دفع شتائم الأغبياء عن ساداتنا الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Runtii wax badan baan soo marnay, kuma wada noqonayno, annagoo halkayay ka sii soconno. Waxaan hadda dul taagannahay arrin uu sheegay ninkaas, arrintaasoo ahayd markuu axaadiis soo qaatay oo meelayna lahayn u qaatay, ayuu wuxuu ka dhigay marka wixii wasakh iyo injir iyo ahaa ee marka uu rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku shaabadeeyo ama ku dhajiyo, ayuu markaa wuxuu ka dhigayaa curfi iyo caado ay lahayd carabtii ama mujtamacii la noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay ma bannaano nusuusta in lagu xambaaro nusuusta kitaabka iyo sunnada in lagu xambaaro curfi ka dambeeyey iyaga. Curfi ka dambeeyey, curfi waa caado, caadooyin ka dambeeyey in lagu xambaaro lama ogola. Haddaan damacno inaan baranno nusuusta macnahooda, waa inaan fiirino shaygaas mujtamacii waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii shayga ay u yaqaaneen caadadoodii iyo curfigoodii waa inaan fiirino, markaana taa aan ku fasirno. Ma bannaanuu leeyahay marka curfiyada hadda jira in nusuusta loo fiiriyo. Hadalkaas ayaan rabnaa marka inaan ka jawaabno. Akhdaa fara badan ayuu hadalkaasu xambaarsan yahay. Qofka ku hadlahayana waxaa la odhan karaa ma iska yeelyeelayaa mise waxbuusan ogeyn. Curfiga waxaa la yidhaahdo waxaa u yaalla marka kutubta fiqhiga iyo usuul fiqhiga iyo qawaacid alfiqhiya iyo tafaasiirta qur-aanka fasirtay iyo shuruuxda xadiidka sharaxday, intaba markii la fiiriyo waa masale si wanaagsan looga hadlay, si wanaagsanna loo faahfaahiyey. Curfi waxaa la yidhaahda iyo maxaa loola noqonahayaa si wanaagsan baa loo faahfaahiyey. Intaas nin ka soo aqriyey oo siday tahay oga warqaba hadduu yahay, dabcan sida hadda uu ugu gafayna uguma uunan gafeen. Hadduu inta ogyahay oo soo aqriyay uu iska dhatirhayana waa mid ka sii daran oo taxriif loo bareeray ayay markaa noqonaysaa. Haddaba marka waxaan rabnaa annagu curfi oo caado ay tahay micnaheedu inaan marka hore qeexno muxuu yahay, kadibna qaybaha uu leeyahay aan sheegno, kadibna aan kala soo dhex baxno qaybihiisa qaybta ay tahay in loo noqdo marka nusuusta laga hadlahayo tafsiirkooda, in marka qaybta loo noqonayo inaan la soo baxno. Waxaa kaloon ka hadli doonaa waxa la yidhaahda majaalu icmaali alcurfi. Curfiga horta xaggee loo isticmaalaa? Nusuusta oo dhan ma curfi unbaa loola noqon mise nusuus gaar ah iyo waxyaabo gaar ah meelo xadidan ayaa curfiga loola noqdaa? Taasna waa midda ayada ruuxeeda aad iyo aad uga khaldano. Nusuustao dhan iyo diintao dhanba in curfi loola noqon hayuu u ekeysiinaya ama ka dhigayaa, laakiin waxyaabo cayiman baa curfiga loola noqdaa, wax walba curfiga loolama noqdo. Taana waan ka hadli doonaa. Waxaan raacin doonaa haddii Alla idmo hadalka uu asagu ictimaadkiisaba ahoo uu oga dan leeyahay masalada dhanba, oo uu leeyahay curfiga hadda ah ama curfi ka dambeeyey waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam nusuusta loolama noqon karo tafsiirkooda uu leeyahay. Taana waan ka hadli doonaa oo waxaan caddayn doonaa in qolo walba iyo curfigeeda ay tahay. Curfi adiga kaaga aan ahayn saad laguma amrin inaad u noqoto, bal lagumaba ogola inaad u noqoto. Curfiga adiga beledkaad joogto iyo waqtigaad joogto inaad u noqonayso oo shareecada islaamku sidaas ay tahay ayaan ayadana caddayn doonaa. Waxaa noo xigi doonta marka abyaad uu soo qaatay oo uu ku sheegahayo in carabtii injirta iyo waxyaabahaas ayba isku ammaani jireenba, ay isku ammaani jireen wax uu u sheegahayo sidaas, taasoo wax ka jira aysan jirin oo hadal uu iska yidhi oo dadka isaga waabsanhaya ah.
Ayadana waan ku khatimi doonaa haddii Alla idmo. Qodobada sidaas marka u ratiban ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Hadalkiisa marka sidaas ahaa oo ahaa ma banaano nusuusta in lagu xambaaro nusuusta kitaabka iyo sunnada in lagu xambaaro curfi iyada ka dambeeyey. Markaan rabno shayga macnihiisa, naska macnihiisa inaan ogaanana, curfigii waqtigii nabigaan u noqonaynaa hadalka ah, kaas ay weeye midka aan ka jawaabayno. Awalan, maa huwa alcurfu? Horta curfi maxaa la yidhaahdaa? Caado waxaan u naqaanayo curfigu waa isleeyihiin. Mararka qaarkood farqi yar baa loo raaraadiyaa, laakiin inta badan way isleeyihiin. Caado unbaad marka adugu u fahmi kartaa marka curfi marka lagu yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa curfi huwa mactaadahu nnaasu wasaaruu calayh min kuli ficlin shaaca baynahum aw lafdin tacaarafuu iطlaaqahu calaa macnan khaas laa ta'alafuhu lugatu walaa yatabaadaru gayruhu cinda samaacih. Horta qeexidiisu waa sidaas. Kow waxaa weeyaan curfi waxaa la yidhahdaa mactaadahu nnaasu wasaaruu calayh, dadku waxay ka caada yeesheen kuna socdeen ayaa la yidhahdaa. Min kulli ficlin shaaca baynahum, oo ficil ayaga dhexdooda ku faafay oo shaaci ku ah, aw lafdin tacaarafuu itlaaqahu calaa macnan khaas, ama lafdi luuqadii ku jiray oo intay soo qaadeen macno kale ayagu ay u isticmaaleen, macnuhu luuqadda ku lahaa way ka soo rareen, macno kale ay u isticmaalahayaan. Laa ta'alafuhu luqatu walaa yatabaadaru hayruhu cinda samaacihi. Luuqadu oma taqaana sida hadda ayagu ay u isticmaalahayaan, luuqada waxbuu ku ahaa laakiin way ka soo rareen. Haddiiba lagu dhawaaqo mujtamaca asagaa dhexdiisa kelimada ayadaana ama lafdiga asaga haddii lagu dhawaaqo, macnahan ayaga curfigooda iyo caadadooda unbay dadku garan, ee kii luuqada ahaa maba garanahayaanba, oo waxa xaqiiqa curfiya la yidhaahdo ayuu markaa noqonahayaan. Horta curfi marka la tacriifiyo sidaas ayuu noqonahayaa. Tacriifka noocaas ah kutubta usuulka fiqiga iyo usuulkiisa iyo qawaacidkiisa wuu ku yaalaa, shuruuxda axaadiista sharaxda iyo tafaasiirtana waa laga helayaa. Waxaa soo khulaaseeyey oo tacbiirkaas qurxoon usoo dhigay adictor Wahbat Zuxayli, sheekha la yidhaahdo, oo sheekh caalim oo kutub badan oo fiqihi ana qoray iyo usuul fiqiga labadaba. Kitaabkiisa Usuul Fiqi Alislaami juska labaad boga 829 ayuu hadalkaa kusoo qaadahaya. Tacaariifta kaloon soo wadnana asagoon baa sheegahaya. Haddaba marka curfi oo caado ah tacriifkiisu sidaas weeyaan. Marka sharciga loo bandhiga, marka dadkii caadaad bay leeyihiin, acraaf bay leeyihiin. Marka kolka shareecada islaamka loo bandhigo oo waxaanay caadada ka dhigantahin sharcigu muxuu ka qabaa la yidhaahdo, laba u kala boodhayaa marka curfigii, imaa saxiix wa imaa faasid. Inuu curfigaas iyo caadada dadkaasu ay samaysteen uu yahay curfi saxiixa inuu yahay iyo inuu yahay curfi faasid ah, labadaas u kala baxahayaan. Curfiga marka saxiixa la yidhaahdo waxaa weeyaan huwa maa tacaarafahu nnaasu duuna an yusaadima asharca falaa yuxarimu xalaalan walaa yuxilu xaraaman. Curfiga saxda ah oo shareecada aan ka hor imaanayn oo saxiixa ah waxaa weeyaan, curfiga saxiixa waxa weye midka shareecada aan ka hor imaanayn weeye, waa midka aan shareecada islaamka ka hor imaanayn. Oo seebuuna uga hor imaanayn? Wax lagaa xarimay kuuma xallilahayo, wax lagu xallilana kaama xarimayo, bes marka sharciga ka hor imaan mahayo, sharcigu marka kaa celin mahayo midkaasoo kale, ku dhihi maayo curfiga noocana jooji, caadada jooji laguma dhahayo. Waxa ay ku wareereen wahaabiyadu markay yimaadeen caradan oo xagga iyo Najdi dhabarka laga soo taabtay, caadaadkii iyo acraaftii dadku raacahayeen saxiix iyo faasid omayna kala qaadayn. Waa jirtaa dadku caadaad xunxun inay leeyihiin, laakiin wixii inta la fiiriyo horta caadada mideeda faasidka inay noqoto midda la diidayo sooma ahayn, midda saxiixa oon diinta ka hor imaanaynna dadka acraaftooda faraha laga qaado, saasay ahaan lahayd. Laakiin ayagu mayna yeeline, wixii o dhan baan diidaynaa bay dheheen. Hadda caadaad loo soo dhiibayna way wataan marka ayadaa dadka caadaadkooda ay ugu yimaadeenna waa la diriirsan yihiin. Midka faasidka ah, curfiga faasidka uhu wuxuu noqonahayaa midka cagsigiisa, oo halka kaa la yidhi waa curfi aan sharciga ka hor imaanayn, kan wuxuu noqonayaa maa tacaarafahu naasu walaakinahu yusaadimu sharca. Waa wax dadku caado ka yeesheen laakiin sharcigii hardinhaya oo ka hor imaanahaya wey, ay sharciga asagoo isku dhachayaan. Waxay isugu dhachayaan inuu wax diintu xarimtayna uu kuu xalaalaynhayo, cagsiga wax lagu xalaaleeyeyna uu kaa xarimayo ayuu markaa oga hor imaanhayaa shareecada. Kaas marka faasid ayaa la yidhaahdaa. Haddaad marka ogaatay guud ahaan alcurfu maxaa la yidhaahdaa, haddii la kala qaadayna ay laba wadda kala qaadeen, mid saxiixa iyo mid faasid ah. Haddaba marka waa curfigee midkaan ola noqonayno nusuusta tafsiirkeeda? Nusuusta ruuxeeda waan ka warramaynaa, curfi loogu baahan yahay, nas oo dhan ma aha. Nusuusta marka loo baahan yahay in curfi loola noqdo, curfiga horta loola noqonhayo waa kee? Ilaa wuu kala baxay curfigii, wuxuu noqonahayaa alcurfu saxiix buu noqonahayaa. Sidaa daraaddeed alcurfu almuctabaru fi tafsiiri nusuus huwa alcurfu asaxiixu walaysa kula curfin, saasaa la leeyahay. Waxaa weeyaan curfiga loola noqonhayo nusuusta tafsiirkoodu curfiga kiisa saxda ah weeyaan, saxiixa ah wey, oo sharciga aan ka hor imaanayn.
Amaa curfiga iyo caadada sharciga ka hor imaanahayo, kaa isagaa waa la diidayaa, oo sharciga iyo nusuustiisa midna loola noqon mahayo, bal marka horeba haddee faasid yahayoo xaaraam yahay, soo maa? Haddaba marka waxyaabaha kow ninkaasi uu ku khaldan yahay waxaa ka mid ah inuu iska yidhaahdo curfi unbaa loo noqon hayaa, isagoon u kala qaadayn curfigii saxiix iyo faasid, isagoon u kala qaadayn. Marka haddii la iska idlaaqo macnahaas, marka wuxuu noqonayaa curfigii kiisii saxiixa iyo kiisii faasidka ahaa wixii o dhan in loo noqonahayo. Faasid baa marka halkaas soo gelaya oo dhibaato keenahaya markaas. Marka waa in marka saas loogu kala qaaday ahay dadka. Hadalkii wadaadka marka wuxuu noqday in caadaadkii iyada oo sayi'a leh oo caadaad xunxun leh oo mid sharciga ka hor imaanaysa leh in dadkii loo diro, saas ayay noqotay arrinta. Curfi hore inuu u dirhayo iyada laftirkeeda waan ka hadlaynaa oo goonideeda ayaan oga hadlaynaa. Curfiga marka ictibaartiisu shuruud bay leedahay. Inuu noqdo muctabar fii tafsiiri nusuus waxa weeyaan shuruud bay leedahay ilaa afar la gaarsiiye, laakiin shardiga noogu muhiimsan oon ka qabsanayna waxa weeyaan shardigii ku jiray ka dhex muuqanaya tacriifkiisa oo ahaa anlaa yusaadima asharca, sharciga inuusan ka hor imaan, oo sharciga inuusan ka hor imaan iyo qawaaciddiisa waaweyn ayaa shardi u ah. Markaasuu muctabar noqonaya oo nusuusta mutlaqada oon ka hadli doono loola noqonaya. Majaalu icmaali lcurfi, curfiga meelaha loo isticmaalo oo uu ka shaqeeya markaan ka hadlayno, ilaa wadaadkan wuu iska idlaaqay oo nusuustii o dhan iyo diintii o dhan ba in curfi loola noqonhayo ayuu ka dhigay. Marka ma meel walbaa loola noqon mise meelo gaaraho cayiman bay leedahay curfiga loola noqonahayo? Taa markaa culammadu way ka hadleen. Waxaa la yidhaahdaa waxaa loola noqdaa curfiga xaggiisa loola noqdaa nusuusta tafsiiru nusuusi almutlaqa mima laa daabita lahu fi sharci walaa fi luga. Yacni nusuusta mutlaqada ah oon waxba qaydin, oon waxba goynin, oon taxdiid samayn, oo daabit aan ku lahayn xagga sharciga, xagga luuqadana aan daabit ku lahayn. Daabitku waxa weeyaan wax xadiday oo maaragtay qaacidaho qabta aan lahayn weeye, oo lagu qabanahaya aan lahayn, ee iska fasaxaanoo min hayri indibaat, kuwaasaa loola noqdaa. Waa nusuus iska idlaaqan. Meesha labaadoo loola noqdo waxa weeyaan alxaalaat alatii axaala shaaricu fiiha cala alcamali bilcurf, xaaladaha uu sharcigu kugu wareejiyey, shaaricu kugu xawilay. Shaaricu xaqiiqatan Allah weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaamna shaaricnimadiisu majaaz weeye, sharciga Ilahay usoo dhiibay inbuu jidaynahaya oo keenahaya. Marka waxaa weeyaan meelaha shaaricu kuu diray oo ku yidhi halkaas curfiga ola noqo, meesha iyada ahayd baa iyadana ka mid ah meelaha curfiga loola noqonayo. Meelahaas weliba waxaa la yidhahdaa mima sha'nuhu tagayuru watabadul, waa meelaha uu shanigeedu yahay inay isbedbedelaan, waxyaabaha inay isbedelaan shanigeedu yahay. Ee wuxuu hal meelba haddayna ka dhaqaaqayn weligeed, zamankii hore say ahayd hadday weli iska tahay, dee wax curfi looga noqdo ma leh, sidaas ay tahay unbaa lagu qaadanaya. Laakiin waxa weeyaan zaman hore waxaan sidaanay ahaan jireen, zaman kale haddii la joogo waa isbedeleen, mid kale hadduu yimid muddo la joogay waa isbedeleen, waxa noocaasoo isbebedelahaya kuwaas weeye waxa loola noqonhayo, weliba sharciguna uu kugu xawilahayo taas weeye. Haddii si fiican loogu sii kuurgalo waxaad garanaysaa meelaha uu sharcigu ku xawilahaya laftirkeedu oo shaaricu uu ku xawilahaya laftirkeedu waa un waxyaabo mutlaq ah. Marka arrintu waxay mar walba ayna ka dhammaanayn nusuus mutlaqa in loola noqonayo curfiga. Nusuusta mutlaqada ama idlaaqeeda ha looga tago, ama adiga ha lagu diro, ha lagu yidhaahdo bilcurfi bilmacruuf halkaa oola noqo ha lagu yidhaahdo, saas weeyaan. Arrimuhu marka inay sidaas yihiin, culammadii marka sidaas oga hadashay oo ama usuul fiqiga wax ka qortay ama alqawaacid alfiqiya wax ka qortay ama fiqhigii ayaan marka wax ka soo qaadanaynaa. Aan ku bilowna marka alimaam Taajuddiin Asubki calayhi raxmat ullah, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alashbaah wanadaa'ir la yidhaahdo. Alashbaah wanadaa'ir magaca rag badan baa kitaabba ka qoray oo magaca Alashbaah wanadaa'ir oo rag badan ay kala leeyihiin ayaa jira. Marka kii Subki baan hadda ka hadlaynaa. Juskiisa koowaad bogga 51 waxa uu ku leeyahay imaamku: washtahara cinda alfuqahaa ana maa laysa lahu daabitun fi lugati walaa fi sharc yurjacu fiihi ila alcurfi. Wuxuu leeyahay imaamku, fuqahada agtooda waxaa mushtahirahoo caan baxday wixii daabit aan lahayn, waa nusuus soo aroortay oo sheegayso sharcigii bay wixii ku yimaadeen, laakiinse daabit ma leh, xagga luuqadii daabit kuma leh, xagga sharcigina daabit kuma leh, wax kuu qabanayo kuu taxdiidaya ma leh. Kaasoo kale yurjacu fiihi ila alcurfi. Marka meel gaar uu sheegay, soo ma arkaysid? Meel gaar uu sheegay waa wax markii ay sharciga ku yimaadeen oo ku soo arooreen aan lahayn daabit luuqad iyo mid sharci midnana aan loo samaynin weeye. Taasaa marka waxa weeyaan midda ay tahay in curfiga loola noqdo middaas weeyuu yidhi. Hadalka marka iska idlaaqan oo curfigii baa loo noqonayaa hadal baatil ah wey. Marka Curfigu meel kooban baa loola noqdaa xagga sharciga islaamka marka laga hadlayo, meel kooban waa sidaa uu Subki sheegay wey. Waxaa isaguna ka hadlay masaladaas alimaam alcalaamatu Abu Cabdillaahi Azarkashi, sheekha Azarkashi la shaaficiga oo taqaanana faqiiha ah, ayaa masaladaas isaguna ka hadlay. Wuxuu oga hadlay kitaabkiisa la yidhaahdo Almanhuur fi alqawaacid alfiqhiya, kitaab la yidhaahda buu leeyahay. Juska labaad bogga 391 ayuu wuxuu ku leeyahay: qaala alfuqahaa kulu maa warada bihi sharcu mutlaqan laa daabita lahu fiihi walaa fi luga yaxkumu fiihi alcurfu. Saasuu leeyahay, yaxkumu fiihi alcurf. Wuxuu yidhi wixii sharciga ku soo arooray, fuqahadu waxay yidhaahdeen oyna isku khilaafsanayn, wixii ku soo arooray sharciga oo ku yimid sharciga wixii ku soo arooray mutlaqan, laakiin wax taxdiidsan ma aha oo qeyd leh, waa mutlaq. Laa daabita lahu fiihi waa fi sharci walaa fi luqa, luqada iyo sharcigana kuma leh daabit iyo wax xadidahaya ma leh. Yaxkumu fiihi alcurfu, curfiga ayaa kuu xukumahaya, curfigaad ola noqonaysaa wey macnuhu. Meeshii yurjacu ay ku dheheen ayuu asagu wuxuu yidhi yaxkumu fiihi alcurfu, curfiga ayaa xukumahaya ayuu yidhi. Marka muxuu ku qayday asaguna? Kulu maa warada bihi sharcu mutlaqan. Haddana muxuu raaciyey? Daabit sharciga kuma leh, luqadana kuma leh. Waa meel cayiman weeye, meelo gaar ah weeyaan, xero gaar ahay leeyihiin, sohdin gaar ahay leeyihiin waxa curfiga loola noqonayo. Ee warkaan iska socdo qubanaha oo la leeyahay curfigii baa loo noqonaya, curfigii baa loo noqonaya, lagu celcelinayo, waxaa ku jira halkaas yani dadka in lagu boorinayo caadaadka inay iska raacaan mana aha. Nusuustu inta aan saas iskaga idlaaqnayn oo wax walbaba goonideeda u xadiday baa ka fara badan. Intaas wax looga baahan yahay in loo noqdo curfi, in loo noqdo ma jiraan. Meesha curfiga in loo noqdo loo baahan yahay waa meelaha xadidan oo culammadu ay astaamaynayaan oo ay xadidayaan wey. Mas'alada waxaa ka hadlay isaguna Jalaaludiin Asuyuuti, xaafidka la yidhaahdo, kitaab la magaca kii Subki oo la yidhahdo Alashbaah wanadaa'ir ayuu isaguna leeyahay. Alashbaah wanadaa'irka weliba midka ku saabsan fii qawaacidi wa furuuci shaaficiya, furuucda qawaacidda iyo furuucda shaaficiyada midka ku saabsan weeyaan, kitaab halkaa ku saabsan weeye, magaciisana Alashbaah wanadaa'ir la yidhaahdo. Juskiisa koowaad bogga 98 ayuu wuxuu ku leeyahay Jalaaludiin Asuyuuti, wuxuu leeyahay: qaala alfuqahaau kulu maa warada bihi sharcu mutlaqan laa daabita lahu fiihi walaa fi luga yurjacu fiihi ila alcurf. Waa hadalkii Zarkashi hadal la mid ah oo wuxuu leeyahay wax kastoo si mutlaqa sharcigu ugu yimid oon daabit xagga luqada iyo xagga sharciga midna ku lahayn, yurjacu fiihi ila alcurfi. Wuu calaameeyey asaguna meesha curfiga loola noqonahay, wax iska fasaxan ma aha siday u dhigeen qoladaasu. Haddaba marka majaalu icmaal alcurfi waa kaas. Haddaan iska wadan rag badan baa warkaasoo kale ku leh, laakiin waxaan rabnaa inaan bidhaamino, waxaana raacinaynaa inaan la isku khilaafsanayn sida ayada. Meelaha loola noqonayo curfigu waa siday culammadaasu tilmaameen. Haddaan iska wadna rag badan oo kale culamada warkooda ayaan keeni karnaa, oo usuul fiqigii iyo qawaacid ulfiqigii iyo fiqigii caadigaha, shuruuxdii xadiidka iyo tafaasiirtii qur'aanka inta looga hadla shantaa meelood baa yaa ugu muhiimsan curfigu waxa uu yahay. Marka intaasu marka nagu filan. Waxaan arkaynaa marka wadaadkan in uu soo qaadanhaya nusuus axaadiid iyuu soo qaadanhaya. Markaas axaadiistaas laysat mutlaqa walaa ixaalata fiiha, axaadiis mutlaqaana ma ah, ixaalana kuma jirto, lagu yidhi waxaas curfiga oola noqona kuma jirto. Nusuusta ayadu wax gaar ahoo cayiman bay ka hadlahayaan. Markaasuu wuxuu leey inta soo qaata nusuustaas curfigii baa loola noqonaya. Waxaaba ka madowba meesha curfiga loola noqonahaya iyo meesha curfiga aan loola noqonayn. Wax waraaba kama u hayo, miska indhatiraya mise war buusan hayn. Kolley suu u hadlahaya war ma oma hayo, siduu u hadlahay markaan daahirkeeda qabanno waxba kama u ogaan oran karnaa. Marka taas waxay noqonaysaa kalaam faariqa iyo muxaawala faashila ayay noqonaysaa. Xaaladaha marka uu sharcigu nagu wareejiyey xagga iyo curfiga uu noo diray wax ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa. Maalan xadiid saxiixaynka ku sugan, Caaisha radia allahu tacaala canha laga soo warinaayo ayaa waxay leedahay ana Hinda binta Cutba radia allahu tacaala canha qaalat: ya rasuula allah, ina abaa Sufyaana rajulu shaxiix, laysa yucdiinii ma yakfiinii wawaladii ila ma akhadtu minhu wahuwa laa yaclam. Gabadhaas Hinda bintu Cutba ayaa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaadka kale iyo siirada iyo kulli waxay tilmaamahayaan markii ahayd fatxu Maka, markaas inay ahayd waxay su-aashaa nabiga u keentay, ilaa markaa ka hor maba aynan islaamin. Marka nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi Abaa Sufyaan Waa zawjkeedii saxaabigu weynaa, isaguna waayahaas islaamay. Abu Sufyaan waxay tihi rajulun shaxiix, waa nin gacan adag, misiikna meelaha qaarkood waa nin gacan adagoo waxay tidhi laysa yucdiinii maa yakfiinii wa waladii, xagga masruufka reerka wax igu filan aniyo awlaaddii nama siiyo, wuu naga dhimayaa, qayb wax qabyuhuna siinaya. Markaasay tihi ilaa maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam, wixii aan ka qaatay ma ooyaan isagoon ogeyn. Haddaan markuu asagu waxaas kala dhima kala qaaran uu isiiyo, markuu iska shaqa tago meelu wax dhigta waan aqaanaay, anigu aan markaa ka dhammaystirto oo noocaas u isticmaalo mooyaane, asagu wax dhammaystiran ima siiyo. Sidaasay tidhi. Marka su'aasheedu marka waad garanaysaa oo waxaa weeyaan waxaas marka anigu aan ka dhammaystiranahayo wixii nagu filnaaya kifaayada yada ahaa, dhib ma ku jiraayo dembi ma ku jiraabaa marka su'aasheedu saasuu nuxurkeedu noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida ayaduhu u fahmay waxa uuna yidhi khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, adiga iyo awlaadaada wixii idinku filan ka qaaduu yidhi. Sidaas ayadaa macnaha hadda su'aasha kuma cadda moogta, ma igu filanta riwaayadan, ma ka qaadan karaa, ma ii bannaantahay, ma xaaraanba? Laakiin nabigu wuu gartay waxay sheegayso, ma ii bannaan tahay in sharci la weydiinahayo iyo xalaal iyo xaaraam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkayaa, markaasuu wuxuu u sheegay inayna wax ba'siya lahayn wixii ka dhimanaa kifaayadeedii inay dhammaystirato, laakiin xaggay ola noqonaysaa? Bilmacruuf, curfiga waa inay ola laabato. Oo curfi ola laabashadaas maxay tahay? Makaa la joogaa qoyska marka adiga iyo ilmahaad intaa ka kooban tihiin ka koobanoo maka jooga, wixii ku filnaa inta ka dhiman un ha ahaato waxaa ku darsato oo aad ka soo dhammaystirato. Xadgudub baa loo diidaya iyo wax qoyskii kifaayadiisii ka badan inay macnaha u sii gudubto. Waa loo fasaxay marka inay dhammaystirato waxa ka dhiman. Maxaa lagu qiimeynayaa? Curfiga ka jira maka ayaa lagu qiimeynaya, meel kale maya, meel kale lama aadahayo. Waxaa laga yaabaa marka inta qoyska intaas la eg ayada iyo awlaaddeeda hadda tirada ay yihiin oo kale la eg oo magaalo kale jooga, inta ayada ku filan inayna ku filnayn, ama ayadu inay badan tahay oo inta qolada kale magaalo kale joogta waxoodu ay intaa ka yar yihiin ayaa dhici karta. Marka ma waxaa lagu juujuubayaa marka magaalo kale curfi ka jira? Ma waxaa la odhanhayaa magaalo heble qoyska joogo adiga kule eg intaasu masruuftaa kama badsan kartid miyaa la odhanhayaa? Maya, curfigeeday u noqonaysaa. Marka curfigu makaankana wuu isku khilaafaa, zamankana wuu isku khilaafaa, oo laba magaalo isku kifaaya ma qaadanayaan labadii qoys ayagoo isla tiro eg. Laba zamanna sidoo kale waxaa laga yaabaa sanad ka hor qoyska magaaladan degan wixii ku filnaa hadda inayna ku filnayn oo maciishadu ay isbedesho ayaa dhici karta. Curfigu marka muxuu la socdaa? Xukunku muxuu la socdaa? Curfiga ayuu markaa la socdaa, laakiin waa meelaha cayiman oo culamadu tilmaameene, meel walba ma aha. Sidaa daraaddeed qawaacidda rasmiga oo kutubta qawaacidda ku qoran, ninkan wuxuu qawaacidda ka dhigayo mar walba waa qaacido uu leeyahay, wax asaga dhaafsiisan maaha. Fadhigaasuu ku sameeyey, waana qaaciduu leeyahay sharciye ah, fadhigaasuna ku sameeyey, ma dhaafsiisan. Hadda wuxuu leeyahay in curfiyadii ka dambeeyo dhan aan loo noqon karin oo curfigii waqtiga nabiga keliya loo noqonhayo, waa qaaciduu leeyahay, qaacido weeyuu leeyahay. Qaacidadaas marka yaa yidhi? Qof aan asaga ahayn oo yidhi lamaba heli karo, markaasuu u samaynahayaa. Haddii saa sheekhu ma ahayn, kutubtana saas kuma qorin, wax dhahaya oo ku bushinahayana male. Marka waa khalad taasoo kale. Qawaacidda marka sida rasmiga kutubta ugu qoran waxaa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa tatagayaru alaxkaamu bitagayuri alacraaf. Qaacidadaas way midda kutubta ku qoran, tatagayaru alaxkaam bitagayur alacraaf. Wixii xadidan oo mar hore la gooyey waa meesheeda, laakiin maa sha'nuhu tagayuru watabadul, wixii sha'nigiisu uu yahay inuu bedelo oo markii zamanka xoogaa dheeraadaba wixii awal la yaqaanay ay guurayaan oo wax kale ay soo bedelayaan, arrimaha noocaasoo sha'nigooda tagayurka iyo tabadulka uu yahay, waxyaabahaas xukunka sharcigu wuu la soconhayaa, wuu isla bedelhayaa. Axkaamtu waxay isla bedelhayaan tagayurka acraafta curfiyada ayay isla bedelhayaan. Taasaa qaacida la hubaa. Marka xadiidkaas markuu sharxahay alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullah, kitaabka uu sharxa uu saaray Saxiixulmuslimka, ilaa Bukhaariyo Muslim xadiidka way soo saarayaan, alfaadu ha kala duwanaato, juska 12aad boga 234 ayaa alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay fii hada alxadiidi fawaa'id, xadiidkan waxaa ku sugan faa'iidooyin. Faa'iidooyinkii uu marka tiriyey wuu tiriyey, way badnaayeen faa'iidooyinka ku jira, waa ka faa'iidaysan kartaa meeshay kaga qoran tahay, waa kuu sheegay. Meesha haddaan oga dan lahay waxaa weeyaan markii meelo dambe uu maraayo wuxuu yidhi wa minha ictimaadu alcurfi fi lumuuri alatii laysa fiiha taxdiidun sharciyun. Xadiidkan waxa laga qaadanayo ka hadlaya moogta waxyaabaha fawaa'idda ah oo xadiidkan laga qaadanayo waxaa ka mid ah ictimaadu alcurfi fi lumuur, in curfiga loo cuskado Umuuraha allatii laysa fiiha taxdiidun sharciyun, taxdiid iyo jaangoyn rasmi ah uusan sharcigu u samayn. Waxaad ola noqonaysaa qoyskan maxaa ku filan oo kale, magaaladu joogaa loola noqonaya, curfiga ka jira soo maha. Hadda qoyskan caruurtan iyo haweenaydan xaaskaaga ahaa iyo macalwaalidiinta hadday fuqara yihiin iyo waxaas, masruufkooda sharcigu wuu ku saaray, haddana oo waajibku kaaga dhigay soo maha. Haddana meesha ola noqonaysa aayad lagu jaangooyey ma jirta iyo xadiis lagu jaangooyey oo la yidhi ninka qoyskiisu markay intaa yihiin waa inuu intaas siiyo lacag ah, laguma oran. Waxa weeyaan beledkaad joogta iyo zamankaad joogto curfigiisaad marka waxa kugu waajibka aad ku gudanaysaa oo aad ola noqonaysaa. Waa sidaa marka xaqiiqadu. Ee waa hore laga yimid dadku isku maciishadba maaha, isku kharashba ma isticmaalaanba, isku guryaba ma degana, isku gogolba kuma seexdaanba. Dadkii zuhaad ahaa ee Makiya Madiine joogay oo nabigii la joogay oo wakhtigaas waxyaabaha hadda la gaarayna markaa aanba gaarinba, wixii ay masruufan jireen qadar intee laag buu ahaa. Waxaa laga yaabaa hal qoysoo maanta jooga waxuu Nairobi ku masruuftay inay qoysas badan ku filnaayeen oo Makiya Madiine degan inay ku filnaayeen baa laga yaabaa. Waxyaabaha marka curfiga loola noqonahaya ka mid tahay waajibkaas masaariifta oo lagu saaray aqaaribtii iyo maaragtay zawjadii iyo oo lagu saaray in aad curfiga ola noqoto, yaa laguu diray curfiga inaad ola noqoto meeshaada ka jira, beledkaaga iyo zamankaaga ka jira ayaad ola noqonaysaa. Marka arrimaha aan taxdiid sharcigu jirin in loola noqdo curfiga xadiid ka faa'iidaysanay, Alimaam Nawawi ayaa sidaa yidhi. Xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani asaguna wuxuu ku sheegayaa sidoo kale Fatxulbaariga juska 9aad bogga 573 ayuu wuxuu ku leeyahay: wa fiihi ictimaadu alcurfi fi lumuuri alatii laa taxdiida fiiha min qibali sharci. Waa intii oo kale. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa buu yidhi in curfiga loo cuskanayo arrimaha sharcigu uusan xadidin, arrimaha sharcigu uusan xadidin. Waa lagu amray laakiin laguma xadidin. Xaggeed marka wixii waaba lagu amray seed u gudan, lagumana xadidin, curfigaad marka u laabanaysaa iyo caadada beledka ka jirta ayaad markaa u laabanaysaa. Taa marka sidaas weeye. Meelo badan baa marka Qur'aanka waa arta in badan bilmacruuf bilmacruuf waxaa la raacinahaya maarata oo tirada badan kulligood curfiga beledkaad joogtaa loola noqonaya iyo zamankaaga, saa un bay ka hadlahayaan. Waxaa ka mid ah waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf oo kale yaa ka mid ah. Oo xadiidkaas aayaddaas waxay ka hadlaysaa sida uu fasirahaya xadiidka ummuna Caaisha radi Allahu tacaala canha, ayadaa sheegtay, waxay tidhi Saxiixulmuslimka sida ku sugan: unzilat fii waliyi lyatiimi an yusiiba min maalihi ida kaana muxtaajan biqadri maalihi bilmacruuf. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qofku hadduu qani yahay ha dhowrsado oo maalkii agoonta yuusan taaban, ilaa waa qaniya, xoolihiisa ha isticmaala, iyagana ha u dhaqaaleeyo waxooda. Laakiin hadduu faqiir yahay si macruuf ah ha oga cuno, ilaa ayagiibu ku mashquulsan yahay xoolahoodii, asagina waa muxtaaj. Hadduu xamaal tegi laha, shaqa tegi lahan, ayaga waxoodiibuu ku mashquulsan yahay oo dhaqaalaynahaya, ama ganacsiyaan ama xoolo nool oo dhaqaalaynaya, waxay noqotaba falyakul bilmacruuf baa ha cuna, laakiin curfigu oola noqonaya waxa uu ka cunahayo inta ay tahay wixiisii iyo wixii agoonku wada dhaqaalaynahaya. Waqtigii agoonka xoolihiisi keliya muuna wada siinin. Marka waa in nisbe ay jirto, curfigana markaas loola noqdo weeyaan. Marka saasay umna Caaisha ku sheegtay marka xadiidku inuu yahay. Haddaba marka intaasoo dhan marka waxaan soo ogaanay curfiga wuxuu kale yahay, midka nusuusta loola noqonayo kan saxiixa inuu yahay, meelaha curfiga loola noqonahayana meelo cayiman inay yihiin, nusuustu aynan u baahnayn kulligood in loola wada noqdo curfina waa sheegnay. Miisaalla xaaladaha nala ku xawilayna waa kuwaas. Waxaan rabnaa marka inaan soo qaadno meesha asagu aad uuba u cuskanahayay oo ah curfigii waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo noqonahayaa. Intaasu aad ugu dhegay oo uu ku celceliyey isagoo fiiri waktigii nabiga iyo dadkii la noolaa markuu yidhaahdo, nabigina waa la jecelya, dadkii la noolaana waa la jecelya, soo maaha? Curfigoodii baa loo noqonahaya. Qofku run intuu mood u dhihi soo dadkii ficnaa iyo curfigoodii ma aha, mana aho sharcigu saa oma dirin. Curfigaa wixii jiray oo waktigaas hadda maba shaqaynahayaanba, see ugu noqonayaa marka? Curfiga waxaa la yidhahdaa ma ahayn aayad munazala iyo xadiid nabiga ka soo arooray ma ahayn, wuxuu ahaa wixii naskii uu ku soo arooro lagu amray in caadada hadba taagan lagu jaangoostay ahayd. Marka xikmaddii ahayd in naskan curfi loola noqonahayo meesha wuuba ka baxayaaba haddii aniga curfigayga aanan khiyaar u lahayn inaan u noqdo, soo maa? Xikmadda ahaydba wayba lumaysaaba. 1400 sano ka hor curfi ahaa baad ku khasbanta haddii la yidhaahdo, soo khalad maaha waxaas? Sax ma aha. Waxaa weeyaan qolo walbiyo curfigeeda, taa waan tilmaami doonaa. Hadalkaas marka hadal khalad ah weeyaan, oo in curfi khaas ah lagu khasban yahay, qolo khaasa curfigooda in lagu khasban yahay iyo caadadoodii, arrintaas waa khata faaxish ah weeye. Waxaa weeyaan zaman walba iyo makaan walbiyo curfigiisa waa sidaas ayada. Annagu marka maanaan odhanay ciddi tidhi ayaan sheegaynaa.
Hadalka markuu iska idlaaqahay ninkaas waxaad moodaa hadalkiisa inuusan oga talagelayn dad wax garanhaya inay dhegaysanahayaan oo warsaan ma aha la odhan doonaba inuusan ku talagelayn. Waxaan ku bilaabaynaa marka aqwaasha culummada masalada ayadaa ka hadashay. Imaamka Azarkashi hadalkii horan soo qaadanay hadal ku xiga ayaa jiray oo ku saabsan midda hadda masalada hadda aan soo galnay, oo waxaa weeye qolo walba iyo curfigeeda inay tahay, ee curfi khaas ahoo dadku ku khasban yihiin inuusan jirin. Hadalkiisii hore marka kitaabka aan ka soo qaadanno ahaa Almanhuur fi alqawaacid alfiqhiya, juska labaad boga 391, waa kii soo yidhi hadalka horan soo qaadanay: qaala alfuqahaau kulu maa warada bihi sharcu mutlaqan walaa daabita lahu fiihi walaa fi luga yaxkumu fiihi alcurfu. Waa kii marka hore saa soo yidhi, wixii sharciga ku soo arooray oo mutlaq iska ahaa oo sharciga ku soo arooray, daabit luuqadeed iyo mid sharcina aan loo hayn, waxaa xukumahaya oo looga dambaynaya ama loola noqonaya curfiga. Hadalkii hore sidaasuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wamahaluuhu bilxirzi fi asariqa waltafaruqi fi lbayci walqabdi wa waqti alxaydi wa qadrih. Wuu sii wadaa hadalkii. Waxay ku mithaaliyeen buu yidhi marka xirsiga sariqada. Qofka hadduu waxado, waxaa laga hadlahayaa nisaabkii ma gaaray gacangoynta. Nisaab baa jira, qadar xoolahaas haddayna gaarin hadda gacanta aan la goynayn, hadday gaaraan iyo wixii ka sii badanna waa la goynhayaa la yidhahda. Waxaa kaloo laga hadlahayaa xirsulmithli ma kala baxay. Shay walba waxba uu xirsulmithli, lacagta meel baa lagu xaraya, dharka meel baa lagu xaraya, xoolaha nool meel bay, waa noocaas. Marka waxaa leeyahay xirsulmithli ma kala baxay. Xirsigi wey marka hadda wax asagoo ka hadlahay. Xirsigaasoo kale sharcigu ma oran xoolihii meel heble laga xado, meesha saa iyo saa iyo saa u tilmaaman xoolihii laga xado kuwaas weeye kuwa macnaha gacan la goynaya, sharcigu ma oran. Laakiin maxaa shareecada lagu ogyahay? Xoolihii haddii xirsulmathalkoodii lagala baxo, nisaabkiina ay gaaraan, shubuhaadkii wixiina la waayo, qofkaas gacangoyntii inuu yeelanhayo uu saariqi gacanta la goynhayo uu noqonhayo, saasaa sharcada lagu ogyahay, soo maahan? Xirsulmathligaas marka acraaftaa ku kala duwan. Marka taa iyadu marka ka hadlahaya curfiyadu way ku kala duwan yihiin. Hadalkiisa soo socdaa marka wuxuu yahay: wa muraaduhum annahu yakhtalifu xaaluhu, curfiga xaaladihiisu inuu iskhilaafahayo u dan leeyihiin buu yidhi culammadu, biikhtilaafi alaxwaali waalazmina. Xaaladuhuna waa iskhilaafi iyadoo hal waqti alla joogo ama hal sana gudaheed yaa xaaladu iskhilaafi karaan. Azminaduna way iskhilaafaya, waxaa weeyaan sanadyo hore wixii jiray hadda waa laga guura, wax kalaa curfi ah oo caadi oo hadda jira. Marka azminada iyo axwaasha way isku khilaafahayaan buu yidhi, amkinadana waa la mid. Markaasuu wuxuu yidhi: wayakhtalifu alxirzu biikhtilaafi cadli sultaani wa jawrihi alamni waalkhawf. Wuxuu yidhi marka xirsiga xirsu mathalka ah wuu iskhilaafayaa buu yidhi hadba suldaanka caradaas xukuma cadaaladiisa iyo jawrkiisayna isku khilaafahayaan. Amniga iyo khawfka way isku khilaafahayaan. Oo waa maxay? Hadday caradu marka carro dhibaato iyo ma garanaysaa boob badan iyo fawdo badan iyo tuugo badan ay ka jirta hadday tahay, oo suldaanka iyo xukunka meesha ka jira uusan adkayn amaba uu yahay wax iska jaa'ir oon ummadda kala hagayn oo dulmigaba qayb ka ah hadduu doono, hadday arrintu sidaa tahay, meelo aan wax lagu xifsan karin baa jirto, aan lagu xifdisan karin. Hadduu nin cadaalad a yahay, xukunkana uu sugo, carrigana amni ka islaaxana, meelo waxaa jiro wixii la dhigto ay xirsumathil ku jiraan. Maxaa marka meesha kaaga soo baxay? Amni iyo khawf bal isbarbar dhig. Meel waxaa jirta xilliga amniga xirsumathil ah oo qofku hadduu wax kala baxo xirsumathligii buu kala baxay, curfiga hadda taagan waa saariqi gacangoynta lahaa uu noqonahayaa jirta hadduu wax kala baxo. Wakti kale oo waktigaas ama ka horreeyey ama ka dambeeyeyna uusan xirsumathil noqon karin. Maxaa yeelay dhibaato iyo fowdo jirta, meeshaad wax dhigtay waxa ku aamina maba jiraanba. Ninka meeshaad dhigtayna xirsumathilkii maba uusan dhigan bayba noqonaysaaba. Marka amnigii iyo khowfkii ayay isku khilaafaysaa. Markaasaa waxaa weeyaan ama khowfku ha horeeyo ama amnigu ha dambeeyo, oo amnigu ha dambeeyo ama bilcagsi ha ahaato, waa un sidaas. Mar horay amni ahayd meeshii wax la dhigan jiray hadda lama dhiganayo. Mar horaa dhibaata jirtay, amnigii baa ka dambeeyey, meel marka hore wax lagu aaminayn ba hadda wax lagu aaminhaya, say doonta ha ahaato. Curfigaasaa marka yaa sidaas loogula noqonhayaa. Waayahay, marka la dhihi maayo curfigii meel heble ka jiray lama odhanhayo, soo ma arkaysid? Waa meesha makaanka markaa la joogo weeyaan. Sheekhii marka hadalkiisii asagoo sii wata ayuu wuxuu leeyahay: wa hadihi alashyaau laa takaadu tandabit, wa kullu mawdicin fii kulli shayin min dalika yarjicu ilaa ahli naaxiyatihi. Sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi meel walba iyo shay kasta oo waxyaabahan soo sheegnay ka mid ah.
Waxaa loola noqonahayaa curfiga iyo ehelka dadka naaxiyadaa degan jihadaas, ama gobol ha ahaato ama degma ha ahaato, halkaasaa loola noqonhayaa. Hadda waa yani fii kulli mawdicin iyo fii kulli shay min dalik. Ma aha curfi gaar ah aad iyo meel heblaad ola noqon iyo curfigaas meelaan ahayn ma bannaana iyo waxaas ayagu hadal la iska yiri weeye oo baatil ah oon run ahayn, sax maaha marka warkaas. Famaa caduuhu xirzan falmaalu muxraz wamaa laa falaa. Wixii dadkaasu marka ay ku tiriyaan inuu yahay xirzi inuu yahay oo shaygan xirzi mithli u yahay, bes maalkaas waa maal ixraaz ku jira oo ilaalsan weeye, qofkii la baxana saariqi gacanta la goynaya uu noqon karo. Wamaa laa, wixii ayna ku tirin naaxiyo walba iyo dadkeedu, wixii ayna ku tirinin inuu meeshan maalka xirzi u noqonahay, hadde falaa xirzi maa, qofkii kala baxo xoolihii iyo xaqii unbaa lagu leeyahay mooyaane xukunkii gacangoynta ahaa markaa ma xambaaranahay. Sidaas weeyaan buu yidhi. Hadalkaas waa hadalkii Azarkashi. Waxaa masaladaas ka hadlay Ibnu Caabidiin, sheekha la yidhaahdo Adimashqi Alxanafi, madhabkiisa waa Xanafi, qoladaasu Shaaficiyay ahaayeen. Kitaab wuxuu leeyahay Xaashiyatu Ibni Caabidiin ku magac dheer, magaceeduse uu yahay sheekhaas oola baxay Radd lmuxtaar cala Duri lmukhtaar fii sharxi Tanwiir alabsaar, oo kitaabkaas waxaa weeyaan sharax buu sii xaashiyeynaya marka isagu. Juska saddexaad bogga 748 buu wuxuu ku leeyahay markuu soo qaadanhaya qowlkii shaarixa, wa qowluhu uu leeyahay wa calayhi alfatwa buu yidhi. Shaarixu meesha uu yidhi wa calayhi alfatwa, saasaa la fatwoonayaa, hadalka saas uu leeyahay, lianna almuftaa bihi ictibaaru alcurfi, faxaythu tagayara alcurfu falfatwa cala alcurfi alxaadithi fafham buu yidhi. Waa sidii marka adigu hadda aan ka soo hadlaynay laftirkeedii wey. Wuxuu yidhi shayga muftaa bihigu waa ictibaaru alcurfi, curfiga ayaa laga eegayaa buu yidhi. Waa garan. Faxaythu tagayara alcurfu, hadduu curfigu marka isbedelo oo hawshaan saanay ahaan jirtay laakiin si kale hadday isu bedesho, falfatwa cala alcurfi alxaadithi fafham. Wuxuu fatwoonayaa muftigu ama fatwadu ay ahaanaysaa dadka loo sheegayo curfiga xaadidka ah oo hadda kii hore bedelay, kaasaa loo wareegahaya. Tatagayaru axkaam bitagayur alacraaf, soo maaha? Waa iyadii laftirkeedii weeyaan. Hadalka ninkaasna maxaa ku jiray? Curfiga xaadidka ama bannaano nusuusta in lala soo aado, sidaasuu lahaa. Curfi laga yimid nusuusta in lala aado kaan bannaanayn kaa weeye. Curfi laga yimid nusuusta in loo celiyo kaa weye midka aan bannaanayn. Curfi alla curfigii soo kordhaba wuu u wareegayaa xukunku, asagunbuu u wareegahayaa. Maanta masaariiftii reerka ku filnayd sanad kadib markay isbedesho halkaagii ku dheganaan maysid, waagii maxaa Hinda bintu Cutba ku filnaa iyo makana dhihi maysida moogta. Waxaan soo kordhay, curfiga soo kordhay unbaad aadaysaa ood u wareegaysaa, nusuusta ku isticmaalaysaa. Waa caynkaas. Taajuddiin Asubki raximahullah, Alashbaah wanadaa'ir laftirkiisu juska koowaad bogga 41 wuu ka hadlahayaa arrinta arrin la mid ah. Wuxuu leeyahay waqad shurica alxajru lidafci adarari wa huwa tabdiir wadaabituhu alcurfu fayakhtalifu biikhtilaafi annaas. Wuxuu ka hadlayaa xajriga xukunka la yidhaahdo oo qofku markuu mubadir noqdo xoolihii uu baatulayo oo meel aan fiicnayn ku bixinayo. Arrinta iyada ah xajriga waxaa loo jideeyey buu yidhi darar in looga hortago iyo dhib in laga hortago ayaa loo jideeyey buu yidhi. Dararkaasna atabdiir weeye, baatulidda iyo fatahaadda xoolahan macnaha la dayacayo oo meelayn ahayn lagu bixinhayo wey. Wadaabituhu alcurfu fayakhtalifu biikhtilaafi annaas. Waka meesha laakiin loola noqon hayo waa xagee? Waa curfiga. Ma curfi gaar ah loo noqon haya? Maya, yakhtalifu biikhtilaafi annaas, dadka si u kala duwan yahay buu curfigaana oo kala duwanaanhaya. Curfiga dadkaa kala duwanaanaya soo maaha? Xukunku wuxuu la soconhayaa marka curfigaas, qolo walbiyo curfigeeda, sidaas ayay hawshu noqonaysaa. Haddaba marka waxaan ku leenahay marka wadaadkan ay ka soo yeertay curfiyada jiroo dhan iyo curfigii ka dambeeyey mujtamacii nabiga la noolaa waqtigiisii sala allahu calayhi wasalama oo 14 qarni ka hor waqtigii ahaa, 1400 sano ka sii hor waqtigaas, curfigaas mooyaane wax ka dambeeyey laguma isticmaali karo, loomana noqon karo ninka odhanahay. Su-aashaan weydiinaynaa waxay tahay, hadday gabari maanta kuu timaaddo ama hooyo oy ku weydiiso su-aashii Hinda ay weydiisay nabiga sala allahu calayhi wasalam, su-aashii naftirkeedii hadday ku weydiiso iyadoo Nairobi joogto, ay ku tiraahdo wadaadow, Ninka biilka waa igu ciriiriyaa, wax igu filan ima siiyo, maxaan yeelaa hadday ku tiraahdo, maxaad ku odhanaysaa markaas? Soo maaha inaad tidhaahdo wixii kugu filan ka dhammaystiro, waad dhihi, laakiin inaad dhahdo waa laga yaabaa, laakiin curfigeed u celis. Curfigii waktigaa aad sheegaysay miyaad u celis? May curfiga Nairobi baad u celis, waana kan aad ku khasban tahay, ma ogid kaa ku khasban tahay baa kaas ah. Marka curfiyada ictibaar male, curfi hebel baa loo noqon hayaa, wax baadilho la iska yiri ayay noqotay. Qof ka waabiyo yidhaha sheekh sidaan ma ahana waa la waayay dadka tirada badnaa. Ma aha marka wixii laguu sheegaba inaad iska qaadatid ma aha, waa inaad waxaan iska fiirisid si qof yacni hamajulhamaj oon indhalahayn in wixii laguu sheegaba aad iska daba raacdid, diintiisana aan war ka hayn, sidaasoo kale aan u dhaqantid ma aha. Waa inaad ogaatid waxa laguu sheegahayo, waa inaad iska fiirisid. Midda kale, qofka haddii akhdaadiisa iyo wixiisa iyo ay bataan oo la ogaado maaha inuu sidiisi kuu ahaado. Adduunka qofka waxa ka dhacaya tasarufaadkiisa iyo taariikhdiisaa la fiiriyoo lagu dhaqmaa. Marka maaha qof maalin walba inuu ku khaldahayo aad og tahay, haddana inaad maalin walba ku jadbaysan tahay inaad iska daba socotid maaha. Waa waxaan ka hadli doonnaa taa laftirkeedu. Maxaa u geeyey marka wadaadka masalada noocaasa? Yayna kaa lumin marka wixii uu ka hadlahayey. Muxaadarada wuxuu caaqiday waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku sheego waxaan laa'iq u ahayn, oo ah injirtii adigu aad og tahay in ay wasakh iyo qurun iyo ur ka dhalato, taa inuu nabiga ku shaabadeeyay ahayd. In horey loogu radiyo hadallo culculus ku dhaceenna wuu og yahay, in la isaga daba imaan doonana dabcan wuu ogaa, laakiin muxuu damcay inuu oga dhiga dadkii injirta wasakhda iyo qurunka ka dhalato inay nabiga iyo mujtamaciisii calayhi salaatu wasalaam inay curfi caado u ahayd buu rabaa inuu ka dhigo. Waxaas qof caaqila ma ku hadlaa? Masalada dhan wuxuu intaasoo dhan u qardajeexahaya oo nusuusta halkaas ugu rarhaya meelayna jirin uu ugu kaxaynahaya, halkaasaa loo noqonhaya iyo curfiye laga yimid wuxuu noogu celinahaya. Intaa wuxuu u qardajeexayaa inuu yidhaahdo injirtu curfi bay u ahayd mujtamacaas nabiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Wuuna yidhi oo way isku ammaani jireen baa soo socota oon ka jawaabi doonaa. Way isku ammaani jireen carabtii waqtigaa joogtay yaan ka jawaabi doonaa ee soo socota oo wax wax ka jiraan aan ahayn. Ayib, meelahaas markuu wadwaday ayuu markaa wuxuu yidhi waxaan idin siinahayaa buu yidhi, markaa tusaalooyin baan idin siinahayaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu soo qaatay xadiidka sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa akala tacaaman laciqa asaabicahu halaath. Nabiga calayhi salaatu wasalam hadduu cuno farihiisa wuu leefi jiray saddexda ah, saddex buu ku cuni jiray, saddexdana wuu leefi jiray. Ayuu marka xadiidkaabuu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay xadiidkii annagu aan duruq badan iyo kusoo sheegnay, masaadir badan oo kaga yaala kutubta sunnada, oo ahaa kaana yakhiidu thawbahu wayakhsifu naclah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maradiisa waa tolan jiray, kabtiisana ayna waa tolan jiray. Ayuu soo qaatay. Wuxuu soo qaatoo kaloo tusaalooyinka ku keenay xadiid aan horey u qadimanay oo ahaa albawlu qaa'iman, xadiidkii ku saabsanaa. Marka kaa horta waan ka nimid oo hadda kuma noqonayo. Albawlu qaa'iman waxaan soo sheegnay in xaajadaas fadhi lagu guto bowlka ah sunnada nabigu jideeyey oon ka dhaxalnay oo uu nooga tegay taa weeye. Sababtuna waxay ahayd sida Ibn Xajar uu sheegayo ahayd liannahu astar wa abcadu min mumaasati albowl. Qofka saasaa u asturan oo qof hadduu isagoo taagan qofki inuu kaadiyo damcso inuu maryihii iska qaada ma aha. Qofka waxaa u astura marka inuu is ururiyo oo fadhiisto baa u astura. Wa abcadu min mumaasati albowl. Istaagga hadduu ka tuuro waa ku soo noqonaysa, waa ku faninaysa, waana nijaas. Laakiin markuu ka fadhiisto ku talagalo ku soo noqon mayso. Waxaana loogu jideeyey waxa weeyaan diinteenna dahaarada ku salaysan, dahaaradu indhaha ka ridanahaya laftirkeedaa la ilaalinaya. Waxa fadhiga loo jidaynaya in lagu kaadiyo, fadhiga in lagu kaadiyo kow, istaag in lagu kaadiyana akhiiran shareecadeennu maxay noqotay? Karaahiya ayay noqotay. In istaag laga kaadiyo karaahiye ayay noqotay. Qofkii ku dhaca asagoon sunnada fududaysanayn karaahiya unbuu ku dhacay. Qofkii sunnada asagoo fududaysanhayo nabiga khilaafahaya arrintaas sameeyana way ka gudbaysaa karaahiya, arrintiisu xaaraan bay noqonaysaa. Arrintiisa marka waan soo faahfaahinay xadiidkaas, hadda ku noqon mayno. Wax hadda aan sharxi doonno sii socodka iyagan wuxuu noqonahayaa xadiidkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dacaam cuno farihiisa wuu leefi jiray iyo marihiisuu tolan jiray iyo kabtiisuu tolan jiray. Kuwa yowgaas ayaga ah ayaan ka hadlaynaa. Tusaale usoo qaatay marka kuwa yowgaas wuxuu leeyahay marka curfigii waktigaas faraha in la leefo waxay ahayd wax jiro oo curfi ahay ahayd, laakiin dadka hadda qaar baa waa ka yaqiiqsoonhayoon ogolayn. Waxaa la dhihi buu leeyahay dadkaas iyaga, hadday yidhahdaan leefleef ma ahay damcaan inay sunnadii leexiyaan, asagoo wax sunnadii toosinayo iska dhigayaa moogta. Waxaa la dhihi buu yidhi caadadaadii baa waxay khilaaftay caadadii waktigii nabigaa la odhanahayaa buu yidhi. Hadda sunnadii nabigaad khilaafta maaha ogow. Meesha marka macaado carbeed baa horta taallay.
Mise sunna nabawiya? Sunno nabi baa taallay meesha, soo maaha? Ayib, maryaha la tolanhayo kabaha la tolanhayo sidoo kale way iskala weynaayeen inay faraha leefaan, way iskala weynaayeen inay kabaha markay ka go'do toshaan, iskala weynaayeen in ay marada toshaan, way iskala weynaayeen. Qayba yeeli jiray hadday jiraan, qayb baa iskala weyneyd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu zuulinayaa oo uu baabi'inayaa marka caadaadkoodaasuu baabi'inaya ayaga. Marka haddii caadadoodii curfigooda la raacahay, ciddii raacaysa wataas caadadoodii iyo curfigoodii oo waxay ahayd inay iskala weynaadaan howlahaas iyagoo nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam caadadoodii curfigoodii inuu zuuliyo ayuu arrintan u samaynahayay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaan idhaahno, waxaa intaan noo xigta, waxaan soo ogaanay majaalu icmaali curfi, majaalka iyo booska uu ka howlgala ama laga howlgeliyo. Horta sidiisaba curfigu muxuu ahaa waan soo ogaanay, soo maa? Waxaan soo ogaanay nusuusta mutlaqada ah iyo xaaladahan lagu xawilay ayada ruuxeeda nusuus mutlaqa ah aan ka hoos bixi karin inay ahayd baan soo ogaanay, soo maaha? Haddaba marka xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam si cad cunno markuu cuno farihiisa wuu leefahayay, uu si cad ugu jidaynahayay, ma nas mutlaqaha ma ixaala ku jirta? Nas mutlaqana maaha, ixaalana kuma jirto. Ma fahamsana marka ninkaas waa yahay si cad xadiidka u sheegaya nabigu marihiis inuu tolan jiray, kabihiis inuu tolan jiray sheegahaya, ma nas mutlaqaha ma ixaala ku jirta oo meel kale lagugu wareejinhayo bilmacruuf lagu yidhi miyaa ku jirta? May, waa nas cad oo sunno gaar ah si gaara ugu cad oo si gaara u jideeyey weeye. Shuqulba kuma le meelaha curfiga loola noqdo. Marka waxaan curfi loola noqon buu ka dhigaya wax in curfi loola noqdo, curfi inaan u noqon aan noo oolin buu rabaa dadkii inuu u jiheeyo wixii oo dhan baa marka dabcan asagay ka qasan tahay oo sidaas isugu dhex walaaqahaya. Axaadiitan marka si toos ah waxaan u sheegaynaa tataxadath can sunnati nabawiya laa can caadatin carabiya. Waxay ka sheekaynaysaa axaadiitan sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax markaa cuntid farihii adigoon leefin, ha masixin hana mayrin, leef marka hore waa sunna nabawiya waadix oo cad weeye. Maradu hadday kaa tilacdo, kaa meel kaa dilacdo, kaa go'da, ha xoorin, tolo. Kabti sidoo kale waa sunno cad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey. Wax in curfi loola noqda ay u baahan tahayna male. Waxaa kaloo og tahay curfi jaahiliya oo takabur iyo qurun ku salaysnaa buu ku zuulinahayay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku zuulinahayay. Ninkii ay ka luntay caadadii carbeed oo raarraadinahayow, annaga kuu sheegayna waxay ahayd inay iskala weynaadaan howlahan ayay ahayd. Mana aha marka dadka hadda iminkan in lagu irshaadiyo oo qarnigii 15aad ah caadadii carbeed oo wakhtigaas laga yimid. Ayib, wuxuu yidhi marka isagoo soo qaadanahaya xadiidka waxaa ku jirtay yakhsifu naclah, nabigu sala allahu calayhi wasalam kabtiisa ayuu tolan jiray baa xadiidka ku jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi ninka kabta tosha Soomaalida maxay u taqaanaa buu weydiiyey su'aalah. Markaasay waxay dhaheen kabatole, hadda nabigaa tolan jiray buu yidhi. Marka waa tasarufaadkiisii moogtahay iyo khuraafaadkii. Hadda haddaan anigu su'aal taasoo kale ah aan idin weydiiyo, kabatole ma waxaa layahay nin kabti asaga ka go'day tosha, mise nimay meel u furan tahay oo kaba iyo qajaabalo urursaday oo meelaan nadaafad fiicnayn fadhiyo oo ku xirfadaysta miyaa horta kabatole la yidhaha? Kabatole kee la yidhahdaa horta? Midka ku xirfadaysta oo meesha foosha xun fadhiya. Weliba kabatolaha iyo biratumuhu meel fiican ma samaystaan, meesha magaalada ugu xun bay intay xaarxaartaan bay qashin dhoobtaanoo calalo xun bay dallaalimaystaan. Ninkaasaa kabatole loo yaqaan, soo maaha? Marka bal fiiri dadkan waxay ku hadlahayaan. Ninka kabihiisa tasho, war ninkii kabaha ku xirfadaysta tolidooda ku xirfadaysta oo adugu hadday kaa go'do maanta aad u geysanaysid, ee adigu moogtahay muduc iyo kabatolo iyo bele guriga kuma yaallaana moogta kaba haddaa rabto intay kaa go'do inaad tolatid, ninkaad u geysanayso oo meesha fadhiya ninkaasaa la yidhaahdaa kabatole. Marka ma dhihi karaan qofkii asagoo kabtiisa maanta intay ka go'do tasho, laga yaabo dhowr biloodba inay kabtiisa iska wato, ninkaa magaca kabatole la yidhahda ma wato, sunno nabigu fulinhayaa. Waxaan horay usoo sheegnay marka shayga inta la fool xumeeyo suuro fool xun loo sameeyo, in markii suuro xun inay tahay la isla fahme la yidhahdo nabigii baa ahaa, waxaas seebay tahay, miyayna taxqiir iyo tanqiis ahayn? Adeer kama gilgilan karo marka midaas oo kale. Istaag ku kaadintii uu fool xumeeye, wuxuu yidhi istaag ninka ku kaadi maxaa u taqaanaan? Gaal nabigii baa ahaa buu daba dhigay mubaasharatan. Ninka kabaha tosha maxaa u taqaanaan? Kabatole. Kabatole maxaan ku taqaanaa? Ninka nadaafadda xun soo maha, oo kabaha faraha kula jiro faruhu madoobaadeen. Markaasuu nabigu baa tolan jiray raacinhaya. Waxyaabahaas oo dhan waa taxqiir iyo tanqiis weeyaan. Haddaan looga jeedin maxaa meesha loo keena? Injir buu ka hadlayay, maxaa meesha loo keenay? Wax xun oo dhan inuu soo ururiyo oo axaadiid aan ka hadlaynin ku maldaho intaa unbu oga dan leeyahay. Taa marka sidaas weeyaan.
Oo wuxuu isku dabaqahayo saa isugu dhex wado, wax isle iyo wax isqaadan karo midna ma aha. Midda kale, hadalladiisa waxaa ka muuqata, soo nabiga calayhi salaatu wasalaam nooma jidaynin sunno ah in farihii la leefay iyo in kabihii la toshay iyo in maradii la toshay? Sunnooyin noocaasa soo nabiga calayhi salaatu wasalaam nooma jidayn. Waxaas iyagaa wuxuu ka dhigayaa caado carbeed buu ka dhigahayaa oo nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas ayagaa sunno uu nabigu jideeye ka dhigi maaye, caado carbeed buu ka dhigahayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qur-aankaa sheegay: in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Wax kale maa waxaan raacahay, wax la ii waxyooday unbaan raacahayaa. Qur'aanka ayaa saa ku dheh la yidhi isku sheegay, lagu sheegay. Wuxuu ku hadlaya xataa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sidaasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee caado carbeed iyo curfi carbeed ma uusan raacayn, bal waxa weeyaan wixii xun oo caadadooda dhan wuu zuulinahay, wixii ma garanaysaa, wixii wanaagsanna wuu u daynahay inay isaga dhaqmaan. Laakiin marjic oma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda maalan inuu faraha la leefay, in kabaha la toshay, in marada la tosho dhan, waxaasoo dhan caadaadkoodu saa way khilaafsanayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna caadaadkoodii buu ku zuulinhayay. Taa marka sidaas weeyaan. Taa hadda halkaa uga gudbo. Howlaha curfiga markuu ka hadlahayey ayuu wuxuu ku soo daray oo hadalladiisa ka mid ahayd: lam takun alcarabu fii curfiha saa'id taraa dalika caaran wa shanaaran. Hadal noocaasoo uu samaystay, wuxuu yidhi carabtu curfigeedii carradoo dhan haystee saa'idka ka ahaa, arrintaas injirta iyo wasakhdaas. Injir haddii la sheego wasakhu waa iska laazim, moogta, iyada unbay ka dhalanaysa iyo qurmoonba. Waxaas wuxuu yidhi carabtu ceeb oma arkayn buu yidhi. Injirta iyo waxaas ceeb omaynan arkayn. Waxaa u daliila buu yidhi. Markaasuu saddex bayd oo ashcaar carbeed ayuu keenay. Waxaa u daliila intuu yidhi saddexdii bayd marka kii koowaad iyo kii saddexaad baan is soo xijiyey. Kan dhexe marka asaga u sharaxaad badanoo bal waan dib baan ka keeni, waan daba dhiga haddii Alla idmo. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay beydkii ahaa: qad wacadatnii ummu camrin anta tamsaxa ra'sii wa tufalliinii wa tumasixa alqanfa'a xataa tanta. Kaa wuu soo qaatay. Waxaa kaloo soo qaatay shaacirka kale: taraahu kathaqaami yucallu miskan yasuu'u alfaaliyaati idaa falayni. Labadaas balan ka hadalno, mid kaloo saddexaadna waa noo soo socdaa. Beydka hore waxaa weeyaan nin baa gabyahaya, wuxuu leeyahay: qad wacadatnii ummu camrin, haweeneyda Ummu Camar la yidhaahdo waxay ii ballanqaaday an tamsaxa ra'sii, inay madaxa ii masaxdo, wa tufalliinii, madaxa ii fatashto, waxay doontaa ha ka fatashto. Falyiga hore aan usoo sheegnay, wax kastoo la fatashaa yuu qaadan karaa oo macnihiisu noqon karaa, laakiin ciddaa ay ku khusaysa kelimada la fiirinhayaa. Ciddii nadaafadeedu heer sare ay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax laayiq u ahaa lagu fasari, waxaan aan laayiq u ahayn oo urka iyo qurmoonka ana nadaafadiisa aan ka soo sheekeynay baa diiday, soo maa? Taas waa ka soo warrannay. Ninkan marka hadda carabka markuu fasirayo watufalliini, injirta iga gurto buu leeyahy marka asagu, laakiin fatashid weeye waxa meeshaan yaallo. Waxa laga fatashahay injir marka waa noqon kartaa. Ninkan carabku hadduu doono baadiyihiisa ar isaga raacanahay, annagu hadda dadkaan lahayn injiri kuma dhacdo ma uusan ahayn. Ha laga guro, jawaan ha laga buuxiyo haddii la rabo. Miyaan dan ka leenaha hadda haddii nin carab oo baadiye meelaha iska jooga haddii la yidhaha injir baa laga gurahaya, haddii la yidhaha ha laga gurahayo, aad ha looga gurayo weliba haddii la doono asagu. Laakiinse waxay oga dhegan tahay un kelimadaas hadduuba inuu fasiro damco injirka gurid inuu aado, xataa baaridii wuu ka leexanahaya. Ayib, wa tumasixa alqanfaa, weliba waxaa kaloo ii ballanqaaday buu yidhi inay dhegtayda masaxdo. Alqanfaana waxaa la yidhaahdaa, sida hadda siyaaquna uu saacidaya, waxaa weeyaan aludunu sagiiratu laasiqatu bira's, dhegtayda yaree madaxa ku dhegtayna ay ii masaxdo, xataa tantaa, ilaa ay bal soo yaro dheeraato. Waa nin iska carab oo haweeniya ka sheekeynaya wixii carab lagu yaqaanay moogta, iyo gabar uu xiriir la leeyahay iyo wixii noocaasoo kale ahaa. Beydkaasuu soo qaatay. Qanfaadaas marka fasiraadda asagu uu saaray, wuxuu ku fasiray shay ay luuqada ereyga alqanfaa la yidhaahdo luuqada macaanida badan ay ku leedahay mid ka mid a uu ku fasiray, laakiin waa mid uusan siyaaqu saacidayn. Oo waxaa la rabaa markaad kelimo aad ola noqonayso kutubta luuqada, markaad ola noqonaysid, inayna maankaaga ka bixin adiga midii aad baaraysay siyaaqii ay kugu jirtay. Marka kelimadu macno koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad iyo kasii badan bay yeelan kartaa, soo maaha?
Marka adigu siyaaqaagi waa inaadan ilaawin kelimada aad baaraysa siyaaq ay kugu jirtay, si macaanidan badan aad oga soo doorato midda adiga la socota warkaagii habwadankiisi iyo siyaaqiisii la socotay si aad oga soo dooratid. Marka wadaadku kelimadana wuu arkay, macaanideed mid ka mid ahna wuu iska soo qaatay, laakiin muuna fiirinin siyaaqu inuu saacidahayo in kale. Wuxuu ku fasiray alqanfaa'a dhegta dheer oo sidaan madaxa ugu soo godan, macaanideeda luqada mid ka mid ah way tahay, laakiin maxaa daba taal? Xataa tantaa ilaa ay soo dheeraato. Haddii awal bay dheereed midda suu ku fasiray, soo khalad ma aha. Waxaa la rabay marka inuu ku fasiray macaanideeda, macaani badan baa ka mid ah. Aludunu alatii laa idaara lahaa, dhegta aan fareemkaan soo godan lahayna iska fidsan waa lagu magacaabaa, sida midda xoolaha. Midda uu sheegaya dhegta soo dheer waa lagu magacaabaa. Laakiin siyaaqan waxaasoo dhan ma saacidahayaan. Maxaa la rabay inuu ku fasiro macno macnaheeda ka mid ahoo la yidhaahdo aludunu sagiiratu laasiqatu bira's, dhegta yar oo madaxa ku naban yaa qanfaa waxyaabaha la yidhaahda ka mid ah. Marka xataa tantaa ilaa ay soo dheeraataa ku daba taalla inuu iska fiiriyaa la rabaa, moogtahay. Marka waxaa weeye beydka macnihiisuu ku fasiray ma aha, waxaa weeyaan dhegta gaaban ee madaxa ku dhegan oo anigu aan leehay bay masaxaysaa ilaa ay soo dheeraatay, ilaa awal way gaabnayda moogta, laakiin tii sii dheerayd ma aha. Siyaaqa muuna iska fiirin marka. Waaya, taa waa khada'aas. Haddaba marka ninkaas bal hadda fiiri beydkaas ama shicirkaas haddaa u fiirsatid, ma laga heli karaa wax ammaana, kelimo madxi tusinaysa? Kuma jirto kelimo madxi tusinaysa. Keliya wuxuu ka hadlahayaa xiriirka gabadhaas uu la leeyahay bes. Gabadhii waa ballanayo inay madaxa ii masaxdo oo inay dhegta ii salaxdo oo sheekooyinkaasuu ka warramaya, laakiin asna isma ammaanin, ayadana ma ammaanin, wax ammaan la meesha kuma jirto, xiriir buu ka warramaya. Taa marka waa halkaas. Ninka kale ee taraahu ka thaqaami yucallu miskan yasuu faaliyaati idaa falayni yidhi, asaguna waxa weeyaan fasiraadda beytka taraahu ka thaqaami, madax inuu ka hadlayaa muuqato. Waxaad arkaysaa madaxii inuu la mid yahay geedka madaxa cad, thaqaam. Geeda waxaa jira baadiyaha ka baxo oo saan u baxo, waxay saaranhayaan ubax cad bay saaranhayaan xilliga ay geeduhu dooga leeyihiin. Marka waxaad moodaysaa waa cimaamad cad in lagu waray, food cadde iyo magacyo un kala duwan bay dadku kolley u kala yaqaanaan. Marka geedkaas wuxuu ku matalahayaa madaxii ciroobay. Markuu qofkii meel fadhiyo madaxiisi ciroobay iyo geedkii madax kor u caddaa baa isku eg. Marka kaasuu marka yuu madaxii ku shabahahayaa. Marka wuxuu leeyahay madaxii waad arkaysaa inuu ka thaqaami geedkaas la mid yahay, fooda cad ama madaxa cad uu la mid yahay. Yucallu miskan oo miski lagu darduurayo, lagu rakaadhayo, lagu celcelinahayo. Yasuu'u lfaaliyaati idaa falayni, kuwa madaxa fatasha ayuu xumaynahayaa markay fatashaan. Sabab kasta waxa xumaynaya ha noqoto, ciraday diidan yihiin mise wax kalaa jira, waxay doonta ahaato, wuu xumaynayaa buu yidhi, macnaha way kuma faraxsana. Waa noocaas. Idaa falaynii markuu sheegahayeyba wuxuu yidhi idaa falaynanii bay ahayd. Markaasuu waa sax, saas way ahayd oo labadii nuun mid waa la gooyey, laakiin asagu wuxuu yidhi kelimada aakhirkeeda markuu nuun ahaayoo nuun kale yimid baa nuunkii la gooyey buu yidhi. Kelimadan aakhirkeeda nuun ma ahayn, laytahu sakat, inuu ka aamusay ahayd halkaas. Waxaa weeyaan ficilku falaa buu ahaayo, waxaa la yidhahdaa muctalulaami bilyaa, muctalulaami bilwaaw wuu noqdaa, falaa yafluu, macaano kaley keentaa taas. Midaan ka hadlayna waa naaqisulyaai midka la yidhahdo ama muctalulaami bilyaa midka la yidhahdo ayuu ahaa. Labada nuunoo mid laga tegeyna, midna waa nuunu niswa damiir ah oo faaliyaadka u noqonaysa, midna waa nuun alwiqaaya. Labadaa nuun bay ahayn wixii meesha isugu yimid. Nuun ficilka aakhirkiisa ma ahayn, meeshaan ficilka aakhirkiisa yaabay ahayd. Intaasoo dhan markaan ka tagno, labadaa beyd haba yaraatee kelimatu madxin kuma jirto labadaa beydba. Aduu labadaa qowlu shaacir, midkaa hore beydkiisa saddex shadri buu ka kooban yahay, haba yaraatee kuma jirto. Marka wadaadka waxaa ka muuqatoon wuxuu malay carabtu waa is ammaanaan, islaamahana waa ammaanaan. Marka beytushaacirku arkaba ammaan unbuu isaga qaatay. War qaar baa cay inkaaru ka dhacday ah, waa soo wadnaaba, isagu kuwa ammaanta moodahayo cay ah waabaan ka hadli doonaa, waa soo wadnaa. Waaya beydka marka yasuu'u lfaaliyaati idaa falayni waxa ugu badan asagu u keensaday waxay ahayd, wuxuu yidhi carabtu islaamaha waxayba u yaqaaneen buu yidhi, dumarka waxayba u yaqaaneenba faaliyaat iyo fawaali baybay u yaqaaneen buu yidhi. Wuxuu u suuraynahayaa carabu haweeneeday arkaanba inay faaliya u ahayd bay u suuraynahayaa. Marka haweenkoo dhanba faaliyaad, kulligood faaliyaad inay wada ahaayeen. Hadalkaasu waa khata fii gaayatin min alkhata weliba. Maxaa yeelay faaliya ayaa fawaali, alfawaali iyo alfaaliyaadba faaliyah baa lagu jamcinaya. Faaliya marka maxay tahay? Waa ismi faacil weeye. Ismi faacil maxaa lagu yaqaana marka?
Waxaa la yidhahdaa mashtuqa min masdar alficli almacluumi lidilaalati cala man qaama bihi aslu alficli aw waqaca minhu cala jihati alxuduuth la thubuut. Ismi faacil marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa shay laga soo dilaacsaday ama laga soo qaatay masderkii uu lahaa ficilkan, ficil macluuma weliba macluum iyo majhuul baa ficilku u kala baxaa soo maha. Ficilka macluumka waa midka almabniyu lil macluum ah oo musamahana mararka qaarkood haddii la iska yidhaahdo ficilka musamaha ama macluumka ah masdarkiisi shay laga soo qaatay weeye ismiga faacil. Maxaa loo soo qaatay? Lidilaalati calaa man qaama bihi aslu lficli, qof aslulficilkii uu ku qumay oo sameeyey inuu ku tuso. Aw waqaca minhu, ciduu ku qumay tan hore waa saas. Aw waqaca minhu ama uu ka dhacay oo asagu sameeye uu ka dhacay. Ku qumidana waa wax adu khiyaarkaaga aan kuugu imaan waaye. Maalan meyit marka la yidhaahdoo kale waa qaama bih, mowdka uu ku qumay wey macnihi. Ama waqaca minhu waxa wey maalan qaa'im haddii lagu yidhahdo iyo daarib iyo haddii lagu yidhahdo wax kaa dhaco aad samaysay wey adugu, ama istaag aad samaysay ama darbi aad samaysay wey. Marka waxa loo keenana thubuut ma ahane xuduud ayaa loo keenaa, inuu macnaha wax soo kordhay ahaado. Wixii waad samaysay laakiin ku laazimi mahayaan. Hadduu hadda qof wax garaaco daarib weeye, laakiin markuu ka tago oo garaaci joojiyo ama iska seexdo ama danihiisa kala raacdo waa ka tagay daaribnimadii. Qofku waa taagan yahay, intuu waxaas ku dhex jiro unbuu qaa'im yahay. Hadduu fadhiisto waa uu ka tegay. Sidiisoo wax soona kordhay weye, kugu sii dheganaana mahay, wax soo kordhay weye, kugumana sii dheganaanahay. Waa noocaas yaa loo keenaa. Haddaba marka waxaan leenahay haweenka oo dhan faaliyaad iskama aha. Man qaama bihi aslu lficli, gabadhii un samaysay falyi unbaa faaliyaha ah bas, midaan samayn oma taallo. Haye, gabadhu hadday soomto waa saa'ima, hadday afuran tahay ma saa'imaan dhahayna? Waa maya. Hadday tukanayso waa musalliya, hadday carrada kale iska mushaaxaysana ma aha, soo maaha. Hadday xaj ku dhex jirto waa xaaja, haddayna ku dhex jirin ma aha. Waa noocaas. Marka midii ficilkaa samayso ayaa la yidhaahdaa. Haddayna markaas muxuu ahaa aysan ku dhex jirin intay samaysay ka faaruqdayna lama yidhaahdo, haddayna abidkeed samaynna lama yidhaahdo. Haddii waa yahay haweenkii kulligoodna falyi waa sameeyeen, kulligoodna faraha unbay kula jiraanba wadaadka warkiisii noqdo. Waxaasna sax ma ahe moogta, waa wax khalad ah wey, luuqadana saa sax kuma aha. Marka haweenku carabtu haweenka faaliyaad bay dhihi jireen, waxba kama jiraan. Midii muslimada asay muslima u dhihi jireen, tii kaafirana kaafira u dhihi jireen, midii ficilkan samaysa unbay siin jireen ismigaa faacil, ee miday arkaanba madaxa kama saari jirin. Arrintaana marka waa noocaas oo waa arrin kale oo khalad ah. Beydka saddexaad oo saddexdii beyd ka mid ah, asaga beydka labaad buu ahaa, laakiin waa midkaan gadaal usoo mariyey wararkiisa daraaddeed. Beydkaas marka wuxuu ahaa: idaa atat jaaraatiha tafallaa turiika ashqa qalixan afallaa. Beyd saas lafdigiisu ahaa weye. Markuu fasirahay marka muxuu ku fasiray? Annagu fasiraaddanadii marka waan keeni doonaa oo saxda ah. Wuxuu yidhi idaa atat jaaraatiha, marka saaxiibadii yuu ammaananahayaa buu yidhi, ammaan buu ka dhigayaa marka asagu cajiib ah. Marka wuxuu yidhi idaa atat jaaraatiha, hadday u tagto gabdhaha kale oo jaarkeeda oo dariskeeda ah, tafallaa, iyadoo markaas madaxa u fatashaysa, asagu wuxuu leeyay injirta ka guraysa buu leeyahy. Baashaas maa lagu imtixaanay moogta, wax kaloo kuwa fasiri yaqaan beerayga ya waa yahay. Markuu bilaabay muxaadarada wuxuu yidhi wax badan baan wax ka hadalnay, caaw injir baan saarannahay buu yidhi. Hadda dhegaysta muxaadaradiisa bilowgeeda, injir baan saarannahay buu yidhi. Marka saarnidii un weye moogta, ereygu arka injir waxaan ahaynba la aadi uu mahay. Marka wuxuu yidhi tafallaa, iyadoo injirta ka gurayso, turiika waxay kutusaysaa buu yidhi ashqaa. Wuu fasiray fasir khaldan, wuxuu yidhi ilig zaa'id ah qalixan, wuxuu yidhi iligaas oo isugu jira buu yidhi jaalle iyo cagaar isugu jira. Kow afallan oo wuxuu yidhi la qoray oo la nadiifiyey buu yidhi. Fasiradaasoo dhan marka waxba kama jiraan, waa arki doonaa. Wixii ku dhowna gees unbuu ka saaran yahay ee macnaha si toosa muuna waa siibin. Intaa markuu yidhi oo saa ku fasiraybu wuxuu yidhi wuu ammaanhayaa buu yidhi, afkeeda qurxan buuna ku ammaanhaya. Waa afkuu ku sheegay ilkaha cagaaran ogow, wuxuu leeyahy waa qurxoon yihiin.
Bal af ilkihiisu cagaaran yihiin oo jaallo yihiin oo qurux xagee u joogtaa? Afkeeda qurxoon buu ku ammaanahayaa buu. Haddana waxaan ammaanahayn buu ku fasirhaya beydkii. Marka fiiri wuxuu ugu fasirhaya, haddee af ilka cagaar iyo jaallo ay ilkihiisii noqdeen, quruxi ma taalla sheekho, wax dhahaya ma leh. Saasaa la rabay moogta, ma odhanahayaan. Ayib, marka annagu waxaan leenahay horta beytka waxa uu ku fasiray ammaan ma tahay? Maya. Haddii marka afkii hadduu leeyahay ilig ziyaadaa oo ilkihiisii dul saaran hadduu leeyahay, isla markaana uu cagaar iyo jaalla ay ilkihii noqdeen inta huuradii ka badatay, ma og tahay markaa quruxii meesha ma taallo. Inta saa ku fasiraybu haddana wuxuu leeyahay afka quruxiisu ku ammaanahayaa buu leeyahay, warkaasuu daba dhigayaa. Waayahay, marka fasiraaddu ku fasiray baaba tusinaysa horta wuxuu inayna ammaan ahayn. Halkaa uga gudub. Annagu marka waxaan leenahay ashqaa ereygaas la yidhaahdo laysa wasfan lisinni, tilmaan iligu leeyahay ma aha. Siniga tilmaamtiisa waxaa weeye ashaqaa waxaa la yidhahdaa marka awsaaf laga sameeyo iliga waxaa loo sameeyaa shaaqiya, wasfigaasuu iligu yeelanaya, waana mu'anath. Mu'anath weeye. Ilig iyo dheg iyo il iyo carabiga waa isku mid, kulli waa mu'anath. Sinun zaa'idatun, sinun dawiilatun marka la leeyahay taaniisu ma daba yeela, soo ma arkaysa? Ilig marka waxa weeyaan waa mu'anath. Wasfiga uu maadadaas ku leeyahay ashaqaana waxay noqonaysaa shaaqiyah bay noqonaysaa. Ayib, ashqaa soo maaha, waa wasfi uu mudakar leeyahay oo muxuu noqonayaa? Saaxibu shaaqiya. Iliga la yidhaaha shaaqiya waxa u saaxibka ah oo ama qofkii ah ama afkii ah ayaa ashqaa la yidhahdaa. Marka taa marka way ka khaldan tahayo, iligii wasfi uusan qaadan karin buu siiyey. Iliga wasfigiisu shaaqiya soo ma ahayn? Ashqaa oo saaxiibu shaaqiya tahayd buu wuxuu wasfi oga dhigay iligii ruuxiisi. Sax ma aha marka taas. Shaaqiya jamceeda shaaqin baa lagu jamciya, sida jaariya jawaarin loogu jamciyo oo kale. Midkaan ashqaa aan ku sheegnay waa afcal, marka waa un muctalulaakhir mooyaane afcal weeyaan. Afcalkana mu'anadkiisa maxaa lagu yaqaanaa? Faclaau inay ku timaado. Haddaba marka mu'anadkiisa wuxuu noqonahayaa shaqwaau in la yidhaahdo iyo shaqyaau in la yidhaahdo. Maxay noqonaysaa iyadu? Waa saaxibatu shaaqiya bay noqonaysa, waa qofkii dumarka ahaa weeye. Marka ashqaa oo shaqyaau iyo shaqwaau midkood mu'anadkeeda lagu keeno, oo shaqwaau marka lagu leeyahayna shaqaadii hore ficilkeeda ahayd alifta u dambaysa ayaa yaa ka timid wey, yaa wow ka timid. Marka shaqwaau la yidhahdo wow bay ka soo jeeday wey. Marka la yidhaahdo shaqyaau la yidhaahdana haddee shaqaa alifteedii baa yaa ka soo jeeday, macnuhu saasuu noqonaya. Qaacidaduna maxay odhanaysay? Maa min alifin fi الثاني aw fi الثالث ilaa wa munqalibatun can waawin aw yaa, oo qaacidadaa sidaasa. Haddaad kelimo ku aragta alif xarafka labaad ah ama xarafka saddexaad ka ah kelimada, haddii aad aragtay aliftaas ama wow bay ka timid ama yaa bay ka timid, sidaas weeye. Sida loo maareeyey marka shaqyaau iyo shaqwaau loogu keenayana qaacidadaasay cuskan tahay, waa caynkaas. Marka taa wuxuu kaloo ku gafay marka qalixan markuu fasirahaya maxaan sheegnay? Markuu dee ashqaagii ilig zaa'ida ah sifo oga dhigay ilig ayuu marka waxa weeyaan qalixanna iligiibu haddana sifo oga dhiga. Ma aha, qalixa qofku sifo u yahay. Qofka ninka waxaa la yidhahdaa qalixun, haweeneydana qalixatun baa la yidhahdaa mu'anadkiisa. Haddii la rabo in wasan kale lagu keeno aqlax iyo qalxaau bay noqonayaan markaas, saana waa lagu keeni karaa. Marka ilig oma aha sifee, qofkii ayuu u yahay ama afkii ruuxiisana wuu u noqon karaa sifo. Alqalaxu marka wuxuu noqonahayaa waxa la yidhaahdo annagu aan huurada u naqaana iyo hadba sidaad u taqaanid, oo maxay tahay? Sufratun fi lasnaan, waa ilkuhu inay jaalloobaan. Oo qofku hadduu caday xoogaa moogaado ilkaha maxaa fuulahay? Wax jaalla aha ilkaha marahaya oo isku maraya. Ayib, kadib maxaa xigahay marka? Wuxuu sheegayaa marka lisaanul carabka markuu arrintaas uu sii sharxay, haddii loo daayo madow bay noqonahayaan wixii ku dheganaa ilig, haddii loo daayo cagaar bay isu sii bedelhayaan. Marka jaallihii iyo cagaarkii wixii wada ararkay isugumana aadin. Markaas wuxuu yidhi waa ilig intaa isugu jira cagaar iyo wuxuu isugu jiraa buu yidhi jaallo isugu jiraa buu yidhi, isuguma jireen, martaba uu maro wey, maraatib uu maro wey. Oo marka hore wuxuu ka bilaabayaa jaalle, haddii la caday waayo wixii loo daayo wixii way madoobaanahayaan, haddii loo daayaan cagaar bay ku dambayn doonaan. Maraaxishaas bal lisaanul carabka ka fiiri, noocaas uu tilmaamaya. Marka qalaxu marka waxaas iyaga oo ilkaha ku dhego huurada iyo loo yaqaano luunka iyo waxaas ayaa la yidhaahdaa, waa alqalaxu markaan aadno. Laakiin qalixdan ficil ku imaanaysa waa wasfigii, ilaa moogtahay qalixa waa ficiloo wasfigeeda sida farixun oo kale, qalixunta saasay ku imaanaysaa. Wuxuu ku gafay marka haddana mar labaad Fasiraaddii iyo ku dhawaaqidii labaduba afallaadii u dambeysay beytka ku dhawaaqidii wuu bi'iyeyo afallan buu u aqrinhayaa saad u dhegaysateenba. Ma bannaana saas in loo aqriyo, maxaa yeelay waa afcal, afcalna tanwiintu waa ka mamnuuc wey. Alifta meesha taaloos ku kadsoomayna alifulidlaaqa baa la yidhahdaa, waa tii beytka loo taagi jiray wey, oo saa loo aqrin jiray oo xarafu rawiga ahayd wey. Marka ma aha marka aliftaas mid yacni laba kordhig iyo yani tii ka soo gadoontay hamzada waxaa la yidhaha tanwiinta mansuubka oo kale, waa tii alif loo rogi jiray, tii ma aha. Taasuu marka asagu mooday inay wuxuu afcal yihiinna iskamuu fiirin. Marka waa khalad uu aqriyay. Marka taas qofku khalad markuu u aqriyo kelimadan inuu macno ugu hanuuno lagamaba sugaba, meel kaluu kala baxa. Haddana markuu lafdiga khaldo haddana macnihii baayihiisaa sii fogaanayso, lagama yaabo inuu helo xaqa. Yani khalad markuu aqriyay kadib fasiraadeedii buu khalday oo wuxuu yidhi waa ilig la qoray oo la nadiifiyey, saasuu ku fasiray. Ilig la qoray oo la nadiifiyey sidaasuu ku fasiray. Ma aha sidaas, ilig la qoroo la nadiifiyey ma aha. Afcal oo waxaa weeyaan min alfalli ka yimid weeye. Falliguna muxuu ahaan jiray? Althalmu bisayf waathalmu fii ayi shayin kaan. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, oo markaa kitaabka luqadu markaa uu ku fasirhayaa, waxaa la yidhaahdo falliga afcalkan meeshuu ka yimid wey waxaan sheegayno. Afal tan meesha noo taalla, falyiga ay alfalluda ay ka timid, alfalluda ay ka timid waa jabka seefta afkeeda asiiba wey. Haddii seeftii bir dhagax lagu dhufto ama bir lagu dhufto, afkan khafiifka ahaa ee wax ku goyn jirtay intaa kow bay dhahaysaa ama way laabmaysaa. Seeftii marka waxay noqonaysaa mid fanax lahoo qaybtii hore ka jaban bay noqonaysaa. Falliga marka kaasoo kale seefta ku dhaca waa la yidhahdaa. Kitaabka luqada lisaan carabka kama harin, wuxuu ku sii daray wathalmu fii ayi shayin kaana, saasna way ku fasireen. Oo maxay tahay? Waa jabka yacni qayb ama fiidda ama darafka cirifka uu ka jabo shaygu dooni haada ama seefaha maysan ahaan. Sidaa daraaddeed afal muxuu noqday markaas? Munthalimu lasnaan, wixii ilkuhu ay baarkan ka wada jajaban yihiin, foodda hore ay ka jajaban yihiin ayaa la yidhaahdaa. Siduu marka ugu dhawaaqay siduu u fasiray labadaba khalad ayay noqdeen. Ayib, aan u noqonno marka annagu marka si macnihii beydku noogu soo baxo. Ashaqaadii masdarka ahayd ee ay ka soo jeedeen shaaqiya iyo ashqa iyo shaqwa, kulli waxay meeshay ka soo jeedeen macal shaqaada ficilka ah, ilaa masdarka waxoo dhan u asala. Ashaqa waxaa la yidhaahdaa ikhtilaafu alasnaam, ilkuhu markay iskhilkhilaafaan. Iskhilaafku waxaa weeyaan iligna kor buu soo baxay, midna hoos buu aadahaya. Ilka marka isdaba marsan soo maaha, saasaa loo isticmaalaa. Kow, macno kaloo leedahay waxaa weeyaan ikhtilaafu nibtati asnaan bituuli walqisari waaldukhuuli waalkhuruuj. Waa macno kii aan ka fogeyn. Waxaa weeyaan ilkuhu markii nibtadooda, sifatu dhalashadooda, habkii usoo dhasheen, waa masdaru hay-a wixii la odhan jiray, markay iskhilaafaan oo mid soo dheer iyo mid gaaban oo ciridkii ku naban iyo mid dukhuul sameeyey oo hoos u galay iyo mid khuruuj sameeyey oo kor usoo taagan, markay saa ilku isu wada dadabamaraan ayaa waxaa la yidhaahdaa ashaqa. Waa saas micnaheedu noocaas wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa khuruuju thaniyatayn, labadan fool markay aad u soo baxsan yihiin oy soo taagan yihiin markaana waa la yidhahdaa, oo ay bishimuhu qarin waayaan. Waxyaabaha iyo wax kale oo ka sii wada foolxun yaa lagu fasirayaa marka, oo wax quruxa aan lagu arkin marnaba, wax qurux sheegaya aan lagu arag. Ashaaqiya waa iliga zaa'idka ah, asagu ashqaa buu la aaday. Shaaqiya ilig zaa'ida in la yidhaahdo, hadde shaaqiya maa wuxuu noo fasiraya ogo, hadde ashqaa buu ilig zaa'ida ku fasiraya. Ashqaa saaxibu shaaqiya inuu yahan sheegnay soo maha. Markii shaaqiyadii la rabay inuu macnahan siiyo aan joogno, waa asinu zaa'ida, jamiceedana ashawaaqi, oo markaas alasnaanu zaa'ida, markaas saasay noqonaysaa. Waxaa kaloo la yidhahda asnaanu mukhtalifatu nibta bidukhuul walkhuruuj, saan hadda soo sheegnay waa sidaas. Idan marka haddii markaan uu noqday sidaas, ilkaha noocaas isu wada dadabamarsan oo noocaas lagu sheegaya, ma quruxba meeshaa taallo? Quruxi meesha ma taale moogta waaye. Beydka marka annagu aan fasirno, ujeeddada rasmiga oo uu shaacirku ka lahaana ha caddaato. Shaacirku haweeneyda wuxuu kaga bilaabay idaa atat jaaraatiha tafallaa turiika ashqa qalixan afallaa. Haweeneydan hadday aaddo gabdhaha dariska ah oy u tagto, tafallaa jumlada inay xaalo noqotay noqonaysaa, ilaa idaada jawaabteedii turiika weeye. Wuxuu yidhi ayada oo tinta u baaraysa, waxay ka baaraysaba hadday doonto injir ha ka gurto, Ilaa iyagu way ku dhici kartaa dadkii aan ka hadlaynay mehe moogta gabdhahaas. Turiika marka waxay kutusaysaa ashqaa. Ashqaa haddaan nidhi waa saaxibu shaaqiya, mudakar baa meeshaa laga rabaa, haweeney baa laga hadlahay, mawsuufkeedii waa in la keeno. Faman ashqaa, af ilka lakabyo ale ama ilka isdadabamarsan bay kutusaysaa buu yidhi. Qalixan oo huure leh, afallaa oo haddana ilkuu baarka ka jajaban yihiin ayay kutusaysaa buu yidhi. Waxaa kuu caddaatay marka ninkaas gabadhaas cay buu ka badiyey. Marka koowaad bahal wareegto oo masaalixdeedii ilowday, haweenka wareegga waa looga fiican yahay yuu ku tilmaamay marka koowaad. Marka xigtana wuxuu ku tilmaamay goorta ay wareegaysa ma qurux samee, af qashuushle inay xarfinayso ayuu sheegay marka, oo si xun buu u caayay. Wixii marka noocaas ahaa ninka inta fasiray ku yidhi ka warran, wuu ammaanahayaa yidhi. Marka waa qowm lagu yaqaano yajcaluuna almacruufa munkaran walmunkara macruufan. Weligoodba waxaa lagu yaqaanaa inay wax isdaba mariyaan oo wixii xaq ahaa ay baatil ka dhigaan, baatilkiina ay xaq ka dhigaan baa lagu yaqaanaa. Sida caydii uu ammaan oga dhigayaaba ka dhabahaba fasiraaddaa khaldan, waa fasiraad khalad ah weeyaan. Waayahay, afka quruxdiisu saddex waxyaabood ama ilkaha quruxdoodu saddex waxyaabood bay ku xasilaan. Ilkuhu in horta ay seedkoodii haystaan, quruxdooda halkaasay ka bilaabataa. Labo, waa inay nadiif yihiin oy cad yihiin haddana. Saddexna waxaa weeyaan in ayna jajabnayn. Saddexdiiba wuu ka anfiyey marka ninkan. Ilkihii seedkoodii ma haystaan, waa isdadabamarsan yihiin, huuray leeyihiinna nadiif ma aha, baarkay ka wada jajaban yihiin buu yidhi, oo waa qof ilkuhu ay kor ka wada jaban yihiin. Wixii noocaas ahaayo wax shay kastoo qurux ahaba shay xun oo cay ah uu garab dhigay ninkii shaacirka ahaa, yuu wuxuu ka dhigayaa marka ninkii gabadhii inuu ammaanay. Ha ammaanee, haddii hadda saddexdaan shay ammaan laga dhigo, hadduu hadda saddexdaan shay ammaan ku fasiray, asaga wuxuu ka hadlaya beedka usoo qaatay, carabtu injirta way isku ammaani jirtay, injirtii ilkii baa isaga darmaday markaas. Haddii ninkan ilkuu ka hadla wuuna caayay ilkihii, soo ma ah? Ilkuu ka hadlay iyo af wuuna caayay. Waxa ammaantaad ka dhigaysana waa taas. Away marka injirta waa la isku ammaana aad lahayd, beedka kuma jirin injir la isku ammaanahay, falyi unbaa ku jiray, falyina wax kastuu noqon karaa. Hadduu ka warramay falyi in lagu samayn jirayna, haddii ninna injir ku dhacday ka warramay, ammaan ka fog ninkaas iskumuu ammaanahay. Inuu hadda falyiga taftiish keliya oga jeedana waa lagu fasiri karaa, maxaa yeelay qofku inuu asagu isku tilmaamo wixii liidnimo ka imaan lahayd waa ma dhacdo ala sidaas weeye. Inta hadda aan soo sheegnay xoogaa sharaxaad oo ka ziyaada ah haddaan ku darno waxyaabaha kutusahaya hadalka beydka ereyadiisa qaar ka midu inay cay yihiin, waxyaabaha kutusahaya wuxuu ku soo qaadahaya Ibnu Manduur fi lisaani alcarab ayuu wuxuu ku soo qaadahayaa beytu shaacir odhanahayay qolow caayahay: qad bana allu'mu calayhim beytahu wa fashaa fiihim maca allu'mi alqalax buu yidhi. Qolow markaas yuu caayahay, wuu caayay qolow haystay. Wuxuu yidhi qad bana allu'mu calayhim beytahu, xumaantii lu'migii iyo gunnimadii baa gurigeedii ku dul dhisatay buu yidhi, kuwaas way ku habsatay buu yidhi, xumaan baa ku habsatay. Lu'migu waa liidni, wax xumaan weeyaan. Wa fashaa fiihim maca lu'mi alqalaxu, wa fashaa fiihim waxaa ku faafay buu yidhi nimankii dhexdoodii, maca lu'mi xumaanta aan sheegoo ku degtay maceeda, alqalaxu huuradii afqurmoonkiina way ku dhex faafeen buu yidhi nimankaas. Niman buu caaya, soo ma arkaysid? Alqalaxudan waa waxa huuradii ruuxeeda loo yaqaano. Qalixduna waxay ahayd wasfigii oo hadda alfaraxu soo masdarkii maaha. Farix haddii la yidhahdana waa qofkii oo waa wasfiga moogtahay. Marka qalixdii waxay ahayd qofkii oo lagu tilmaamayo huuradii. Marka waxa weyaan alqalax baa ku dhex faafay buu leeyahy. Marka nimanka lu'migu gurigooda ku dhistay dib inuu ka ammaanayo ma dhici kartaa? Mise qalax iyo huura ammaan noqon karto? Ma noqon karto. Taa marka sidaa weeye. Wuu sii waday marka wuxuu yidhi wa qaala yusama aljucalu aqlax buu yidhi. Bahalka jucalka la yidhaahdo waa bahalka haddii loo wada yaqaano doorshaanka oo kale, ma loo wada yaqaana magacaas? Bahalka saxarada giraangiriye wey, dilaandiliya wakukaas. Bahalka marka jucal baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhaahdaa buu yidhi aljucal waxaa lagu magacaabaa aqlax baa lagu magacaabaa, huuraalaa la yidhahdaa. Maxaa yeeley wuxuu afka kula jira waad aragtay, waa baryeyba kaasa. Marka aqlaxda wax xun inay tahay waa sifada uu leeyahay bahalka xaarulwaalka aad tirahdeen uu leeyahay weeyaan aqlax. Marka waa kaas ninka ay sifada u tahay, ninkii lagu tilmaamo waa la caaya. Hadda aqlax iyo qalixna waa isleeyihiin, Qalixatun iyo qalxaana waa isleeyihin, mudakarkii mu'anadkii soo saas maaha, isku macno wey. Marka qalixi iyo aqlaxaana isku mid weeyaan. Waayahay, wuxuu ka soo qaadayaa marka haddana qaala ibnu Sayid ah wuxuu yidhi buu yidhi alaqlaxu ljucal liqadarin fii fiihi buu yidhi. Aqlaxa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi jucalkaas, bahalkaa doorshaanka la yidhaahdo, kow liqadarin fii fiihi waxa loogu bixiyena waa qurun afka uu ku wato daraaddeed buu yidhi. Qurunka afka uu ku wato qofka marka aqlax iyo qalix haddii lagu tilmaamo, qof afkiisu uu qurun yahay wey oo halaysan yahay wey, ma aha qof afkiisu quman yahay. Taa marka sidaa weeye. Marka ninkan waxaa ka muuqanaysa ashyaada inuu ku fasirhayo micnaheeda wax lid ku ah iyuu ku fasirhaya. Waxaad xusuusanaysaa wax marka qaarkood aad leedahay dadka waa lagu dacaayadeynaya, show waxaas run ma aha, iyaad haddoo kale garwaaqsan. Maxaa la yidhi? Nin baa yidhi fankixuu tukada buu yidhi baa oo wuxuu ugu fasirhayaa fankixuudii iyuu tukada ku fasirhaya. Marka in la isku dacaayadinahaad moodi, laakiin markaad aragto waxaano ammaan lagu sheegahay waxaad dhihi taano waa dhici kartay, ogow bilaash baad u inkiraysay baa is odhanaysaa. Xalqadda caawa intaasaan kusoo gabagabaynaa. Billahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.